له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا رسول الله، أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد. Dhammaanba walaalaha meesha isugu yimid, rag iyo dumarba, dhallinyaradooda iyo waayeelkoodaba, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaamtaa ka dambow, mowduuca dhallinyaradu soo qoreen waxa weeyaan walilrijaali calayhinna daraja, yacnii ninku haweenkiibuu darajo ku leeyahay dheeraad ah you Qur'aanka yidhi. Marka waxay u baahan tahay taasi markaad macallim tahay daa'iman lama soo qaada kelmaddee, waxaa la soo qaadaa cidday xiriir la leedahay. Yuu ninku maamulayaa oo qiwaamo ku leeyahay? Su'aalahaa imaanaysa, kolkaasay noqonaysaa gabadhii oo qabay baa kula yeelanaysa qiwaamo ou ka hadlaya, waayo qiwaamada macnaheedu af Carabiga waa idaara wey, maamul weeye. Marka yuu maamulayaa weeye? Gabadhii oo qabay buu maamulaya, carruurtuu dhalay buu maamulaya, naftiisii buu maamulaya. Wax badan baa ku hoos jira markaa. Marka waxay noqonaysaa in laga hadlo maxay xuquuq leeyihiin mid walbaaba marka in la yidhaahdo, waayo markii wax la maamulayo sax iyo khalad labaduba waa imaanayaan. Marka sax iyo khaladka qof walbaaba in la caddeeyo iyay suuragal ku tahay. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin inay ogaadaan xuquuqda ayagu ay leeyihiin, waxayna u baahan yihiin inay ogaadaan xuquuqda ayaga lagu leeyahay naftigooda. Ninku si uu wax u maamulana waxaa lagama maarmaana inuu ogaado xuquuqda asagu uu ku leeyahay gabadha. Waxaa lagama maarmaana inuu si wanaagsan uga baxsan yahay ama uga dharagsan yahay xuquuqda gabadhu iyadoo asaga ku leedahay, xuquuqda carruurtu ku leedahay naftigeeda. Ma la dayici karaa, ma laga tegi karaa, iyo wixii la mid ah. Maalan mujtamaca waxaad ku maqlaysaa had iyo jeer marka xuquuqda gabadha la soo keeno waxyaalo fara badan ayaad ku arkaysaa. Si guud markaan uga hadlo, waxa weeyaan dadka Soomaalida ama nimanka Soomaalida, ilaa man raxima rabbulcaalamiin, markii la isku xanaaqo wuxuu qaadanaya waa dilayaa xaaskiisii, dharbaaxya, dhulka ku dhifaya, takhaantukhiya. Waxaa imaanaya dhib baa imaanaya, ilaa mid Ilaahay ka baqayo oo yidhaahdo qofkan dhiiggiisu waa kaa xaaraan moogi. Diinta Islaamku oo lagu been abuurta dad badan oo ka mida waxay leeyihiin diinta Islaamku waxay qabtaa gabadha inuu ninku dilo, ninkuna gabadha dilo, oo maanta markaysaa ay ka hadashay. Ha waxaa loo baahan yahay marka beentaa nafteeda lagu dhejiyey Islaamka, dilka laga hadla nafteeda in la caddeeyo. Maalan rasuulku asagoo diidan inuu ninku gabadha dilo garaaco yuu yidhi rasuulku: ilaa maa yajlidu axadukum imra'atahu, muxuu mid idinka idinka mid yihi u garaacayaa gabadhii oo qabay jalda alamati, sidii gabarh la addoonsado oo kale muxuu ugu garaacayaa oo kale. Wakhtigii jaahiliga ahaa ayay jireen inay gabdhaha ay gumaystaan iyo nimanka ay la gumaysto la garaaco, yaani nafta laga bixiyo. Marka wuxuu leeyahay nabigu ilaama, yani calaama yajlidu axadukum imra'atahu jalda alamati, muxuu mid adinka idinka mid yihi u dilayaa gabadhii uu qabay sidii addoon oo kale ugu garaacayaa? Walacalahu an yudaajicaha fii aakhiri yowmihi buu yidhi. Markaa nabigu foolxumada kaloo ay qabta buu yidhi rasuulku, asagoo sidaa u dilaya laga yaaba haddana galabnimadii inuu la seexda buu yidhi. Waa yaqyaqsi weeye nabigu uu tusinayo, yaqyaqsi weeye, wax lagu laga mataqaanaa asaas wax laga cararo weeye foolxun.
Inuu garaaco oo ayadoo ooynaysa haddana laga yaabo galabtii inuu la seexdo. Farax iyo ooyin isma imaan karaan. Marka rasuulku asagoo ka hadlaya ayuu taad baray saxaabadii, wuxuu yidhi: say ku dhici kartaa mid idinka idinka mid ihi inuu xaaskiisii garaaco sidii addoontii oo kala, ayadoo markaasna ay dhacdo inuu galabnimada la seexdo haddana? Xadiidka Muslim, Bukhaari ay wariyeen wuxuu tusinayaa inayna fid isku ahayn oonay isqaba karinin. Garaaca noocaasoo kaleete iyo dilka noocaasoo kaleete la seexadku inayna iskeeni karinin. Xadiid kaleeto oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ama riwaayo kaleeto oo muttafaqa iyadana, yacmadu axadukum buu yacmidu axadukum, wuu u qasdayaa mid idinka idinka mid ah, fayajlidu imra'atahu jalda alcabdi, xaaskiisiibuu garaacayaa garaaciddii ninkii addoonka ahay oo kala yuu garaacayaa, falacallahu an yudaajicahaa min aakhiri yowmihi, waxaa dhici karta inuu la seexdana maalintiisa markay dhammaato hameenkii la gaarana inuu la seexdo ayaa dhici karta buu yidhi. Uma wacadahum, rasuulku waa wacdiyey saxaabadii, fii daxkihim min addarsat aw iyagoo gowsahoodii caddaadeen oo qosol ay ku dhufanayaan you rasuulku iyagoo ku qoslaya runta ay tahay ay samaynayaanoo inay xaasaskoodii garaaci jireen ay tahay. Rasuulku lama imaanin laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullahi keliya lama imaanin oo rag iyo dumarba qaataan, ee rasuulku wuxuu la yimid mujtamaca oo dhan kulligiis inuu saxo oo qaladka uu ka saaro lana qaato u yimid rasuulku. Yacni waxaan weydiinaya waxa weeyaan, haddaad sanad walba timaaddo oo mu'tamarka aad timaaddo oo intaa laga hadlayo wax kala gedisan dhegaysatana, asaadan wax noloshaada iska bedelinin, wakhtigaa ha iska luminin in qofka la yidhaahdo kolkaa hal shayba kaga dhaqan oo kaga isticmaale. Wa qaala wuxuu yidhi marka rasuulka isagoo xadiidkii sii wada: lima yadxaku axadukum mima yafcal, muxuu midkiin ugu qoslayaa waxa uu sameeyo asagu? Ha, waxa uu sameeyo muxuu midkiin idinka idinka mid ihi ugu qoslayaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waa Muslim iyo Bukhaari ayaa isla wariyeen. Waxaa lagama maarmaana dadku mararka qaarkood waa isku caroonayaan, carooshahaas la isku caroodana in labadii qof gabadhii la yidhaahdo waa iga cadhaysiido waan furaya waan eriya, markuu caroodaba ou furo, mar kalena yidhahdo waa soo celiya, mar kalena wuu furay waa soo celi, saasoo ma qabato diintu. Dhaqanka noocaasoo kaleeta afka lagu hayo furiinka diinta islaamku ma qabto. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu leeyahay halaatatun jidduhunna jid wa hazluhunna jiddun buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, annikaaxu waalaaqu waalrajca buu yihi rasuulka. Guurka iyo furiinka iyo soo ceshasada gabadha la soo cesha, saddexduba waxa weeyaan kaftankoodii iyo runtoodu intuba waa run buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markaa isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay dhaqanka qofka ninka mu'minkaa ee gabadhii xaqeedii baan doonaya marka hore inaan ka hadalno, ayuu wuxuu leeyahay laa yafrik mu'minun mu'minatan, qofka mu'minkaahi gabar mu'minada marnaba uma carooda buu yidhi, caro gaarsiida inuu yidhaa waa dee waa ku tuuray. In kariha minha khuluqan radiya minha aakhara buu yidhi nabigeenu. Haddii uu dabeeca iyo dhaqan ku naco ama dabci gaara oo qallafsan ay leedahay oo midkaasi uu raalli gelin waayo, midow uga raali noqdo ama dhaqan uga raali noqdoo kaleetay leedahay buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka qof ceebka saliimihii ma jiro, laakiin rasuulku wuxuu leeyahay hal ceeba keliya oy leedahay in waxeedoo dhan lagu tuuro sharciga ma qabo. Marka wuxuu leeyahay in kariha minha khuluqan radiya minha aakhara, khuluq kaleeto uga raali noqdo ayay leedahay haddaba. Aw gayra dalika rawaahu Muslimun fii saxiixihi. Xadiidka imaam Muslim ayaa wariyey saxiixiisa ku wariyey. Markii laga hadlo xadiidka kaleeto oo rasuulkeenna Abu Hurayra uu ka warinayo, akmalu lmu'miniina, mu'miniinta ninka ugu kaamilnimo badan iimaanan, iimaanka xaggiisa buu yidhi. Ma aha inuu iimaan la'yahay qofkii, laakiin ninka ugu kaamilnimada badan buu yidhi rasuulku calayhi salatu wasalam xagga iimaanka uu ugu buuxa buu yidhi, axsanuhum khuluqan buu yidhi, waa ninka ugu akhlaaqda wanaagsan leh.
Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim buu yidhi markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, ninka idinkugu khiyaarsan buu yidhi nabigeennu waa ninka xaaskiisa idinkugu wanaagsan buu yidhi, oo aan dilin oo caayin oon dhibaatada u geysanin. Xadiidka Imaam Tirmidi oo warinayo oo ku sheegay inuu yahay xadiid saxiix Xasan oo saxiixa, Xijatulwadaac nabigeenna wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo xuquuqda haweenka ka hadlaya: fattaquu allaha fi nnisaa fa inakum akhadtumuuhunna biamaanati illaahi subxaanahu wa tacaala. War haweenkii kaga baqa Ilaahay, kaga baqa xuquuqdiisa, kaga baqa Ilaahay xaqiisa. Fattaquu nnisaa, fattaquu allaha fi nnisaa, Ilaahay haweenka kaga baqa buu yidhi. Fa inakum akhadtumuuhunna biamaanati illaahi, Ilaahay ammaanadiisii baad ku qaadateene xuquuqdooda iska ilaaliya, maalinta qiyaamo Ilaahay baa idinku qabanaya o idinku soo joojinaya. Wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaah, farjigoodiina waad xalaashateenoo nikaaxay xalaashahayoo kitaabkii kelimadii Ilaahay baad ku xalaashateen, aayadda Qur'aan la aqrinayay baad ku xalaashateen. Marka wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, yacni ha ku xadgudbininoo ha ku tiiganina. Walakum calayhinna, waxaad ka marka intaas aad u samaysaan waxaad ku leedihiin ayagana oo xaqa anlaa yuuti'na furushakum axadan takrahuuna, inayna gogoshiinna fariisinin ruux aad kahanaysaan oodnan raalli ka ahayn. Fa in facalna daalik, haddii ay sameeyaanoo ninaanan raalli ka ahayn ay gogoshiinna fariisiyaan, ama ajnabi ha ahaado ama qaraabaha la ahaadee, hadday gogoshiinna fariisiyaan oo maanta ay oggolaadaan sidaasi, fain facalna dalika fadribuuhunna darban hayra mubaraxin buu yidhi. Waxaad mooddaa Soomaalidu inay qaateen mid geelleeyahoo geela aan oggolayn zakada inuu ka bixiyaa. Wuxuu dhegaystay kitaab minhaaj oo la aqrinayo oo mawduuciisa la yidhahdo laa zakaata fi libil. Intaan la gaarin oon la dhihin ilaa idaa balaga nisaab ma gaarinin, laa zakaata fi libil markay ku dhawanto u shaqaatay buu anaa maqlo geeldamu zaka laga baxa ma jirto. War maaha saase, geela zaka waa laga bixiya waa sidee? May anaa soo dhegaysto uu yidhi. Miyaanu dhegaysan kelmaddii ku xigtay mase waaba ka degdegaba garan maayo. Laa zakaata fi libil buu yidhi Sheekh, geela zaka kuma waajibto, intii kale ma sugin. Hadda wuxuu yidhi Ilaahay fadribuuhunna ayuu yidhi markaa rasuulku, laakiin mauna sii dhegaysanin darban hayra mubaraxin mubarix. Darbi hayru mubarix waxa weeye mid aanan dhaawicinin oon barar u yeelinin oo xanuun aan u yeelinin, kaasaa la yidhahdaa darbi hayr mubarix la yidhaahdaa. Laakiin dharbaaxaan qaadanaya indhahan goynaya, qaar baan qaadanaya waan ku jajabinaya, waan ceejinaya, maya, Islaamku ma qabo, rasuulkuna waa ka beri, Ilaahayna subxaana wa tacaala raalli kama aha, qof kaloo muslimun raalli kama aha. Nin inantow dhalay in saa loo ceejiyo la diloo la garaaca raalli ka ahy ma jiro. Dayib, waa yihi maadaama aanu raalli ka ahayn isagoo gabadhoo qaba, isagoo inan nin kala dhalay maaha. Nin hooyadii in la dilo raalli ka ahi ma jiro, nin bay hooyadii tahay. Nin eedadii in la dilo raalli ka ahi ma jiro. Xaggee laga keena marka midka bannaysanayo oo gabadh dilayow oo xaaskiisii uu qaba dilayow, miyaadan gabarh dhalin adugu? Inan miyaadan dhalinin? Soo macnaheedu maaha raalli baan kaa berita in la garaaco la dilo, hooyadaa in la dilo, eeddadaa in la dilo, habaryartaa in la dilo, intaba nin raalli ka. Marka haddaa arka iyadoo la dilayana aabbihii ku dhalan Allah ka dhigay waa dilaysa ninka hooyadaa ka ooyiye. Soo sidaa maa? Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaasuu yidhi walahunna calaykum buu. Markaa halkan waxaa iskula jira xadiidkii xuquuqdii ninka iyo tii haweenka labadaba. Walahunna waxaa u sugnaaday calaykum adinka korkiinna risquhunna, inaad haweenkii arsaaqdaan oo wax siidaan, wa kiswatuhunna bilmacruuf uu yidhi, dharkan sida caadiga aad ugu gadaanoo dhar la'aan aanay ku dhicinin. Rawaahu Muslimun fii saxiixihi. Xadiidka xadiid cadiima wa jiddan. Waa yahay ninka laga hadlayo nin soo shaqeeya ma yahay oo gabadhii cunto sii kara? Ilaa qawaamada taasaa keenayse. Nin soo shaqeeya ma yahay mase tim hortan buu fadhiyaa iyo meel daran? Runtaan isku sheegnay.
Mase maanta nin dhar u gadi kara ma yahay? Mase ninaan intaa midna qabanaynin, oonan shaqaynaynin, oon dhar u gadaynin, oon guri u samaynaynin yaa ku qabsanaya wixii gaala ay siido? Xaggee qawaamada ku yeelanaya kaasu? Ila socda, markaasaad ogaan doontaan inuu qawaamo leeyahay iyo in kaleeto. Ninka qawaamada leh markaan ogaano waxa uu nin walbaa ka soo baxo, yaanu isla eegi doonaahe. Ma ahan qawaamadu, yani iskama aha iska soco ma aha oo keli ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii. Ninka idinkugu wanaagsan oo idinkugu akhyaarsan oo idinkugu khayrka badan waa ninka ahalkiisa ugu wanaagsan markii la fiiriyo. Khayrukum khayrukum liahlihi, waxaa idinkugu fiican oo idinkugu akhlaaq badan oo aniga agtayda laydinkugu jecel yahay ruuxa ahalkiisa u wanaagsan. Maaha ahalku inay malaa'ig tahay gaara, laakiin kan ugu sabirka badan leh, ugu dulqaadka badan leh, oo hadday cayda aan caayinin, oo hadday habaarta aan habaarinin, oo hadday maanta ma arkaysaa wax illa ku samayso aamuso, calal aqali aamuso, carabkiisa ka adkaada. Intaasoo dhani waxay keenaysaa inuu qofku oo maanta ma arkaysaa iska ilaaliyo oo arrimahaas aanu ku degdeginin. Waxyaalaha xuquuqdahay gabadhu leedahay, kow waxaa ka mid ah maharkeeda in la siiyo, waa kow. Nafaqa in la siiyo waa laba. Waa inaa xafidid weeye. Haddaad xafidi karin oodan aqoonin xaqaad ku leedahay ninka, hadhow dambeto waa la isku baaba'aya. Meherku ma ku xirna in la qabo iyo in la furo, midna kuma xirna gabadhan. Meherkii lagula meheriyey waa inuu siiyo waayo intuu nool yahay. Markii la isku xumaado waa dhib weeye. Gabar walbaaba meherkeeda inay hore u qaara waa haddii meherka la siiyo in la furay maaha saas. Meherkeeda gabadha in la siiyo xaq weeye, Ilahay qur-aankiisa kule subxaana wa tacaala. Waan ka hadli doonaa insha Allah. Nafaqada in la siiyo, nafaqada wax alla wixii nolosha ay noqotay. Inuu lacag badan keeno shardi maaha, laakiin inuu iskalifo wixii taagtaysu ay taa uu shaqeeyo oo maanta markaysa wuxuu xamaali karo uu xamaalo oo yidhahda intaanan heli karaa, inta kalena Ilaahay ha noogu daro, saasaa laga doonaya. Ma aha shardi inuu keeno lacag kumanaan oo ka soo harta dadka, inuu keeno shardi kuma aha. Intii taagtiisa taa inuu soo shaqeeyo wey. Ilaa muu 500 soo shaqeeyo, inuu soo shaqeeyo, intaan anigu soo helay, Ilaahay intuu qadara waa intaan weeye, ma xoogaya anigu. Kolka waxa weeyaan qof walbaa intii tabartiisa ay tahay, liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah laa yukallifu Allahu nafsan ila ma aataaha, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Sayajcalu Allahu bacda cusrin yusraa. Nafaqaadka marka laga hadlayo waxa weeye qofku inuunan noqonin bahal xarig lamasitaanaho dibi oo meesha iska jiifa inuunan noqonin baa la doonaya maahe. Inuu lacag badan keenaa shardi maaha. Wax yar hadduu soo shaqeeyo iyo hadduu warshad taga iyo hadduu tago meel kale laga shaqaynayo iyo intii Ilaahay soo dhiibo inuu keeno wey, oo yidhahdo waa intaan wey inta la soo helay, wixiina la kugu daray gaal noogu daraya, ahlan wasahlan. Tan saddexaad waxa weeyaan xusnu lkhuluq iyo mucaashara tayiba, inuu kula dhaqmo xaaskiisii. Tan afraad waxa weeyaan oo lagama maarmaan ah inaanan dilinin oo xaaskiisa aanu garaacinin oonan xumaynin oonan caayinin. Tan shanaad waxa weeyaan inuu maanta markaysaa diinteedii baro, oo maanta markaysaa diinteedii baro. Tan lixaad waxa weeyaan inuu u qiiroodo oo maanta markaysa aanu diyaafada raalli ka noqonin oo xaaskiisii meel hantaaqoo foolxun iyo kulli aan uga harinin, meelo qalloocan haddii aanisu diinta ka qalloocan inuunan ogolaanin ayay ka mid tahay. Wax allaala wixii tabartiisa iyo taagtiisa ay tahay inuu qofkaasi maanta markaysaa uu ku wanaagsanaado ku yimaado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qiwaamada waxaa ka mid ah ama xaqa oo gabadhu ay leedahay ka mid ah ninku inuu u sabro. Asabr waa lagama maarmaan weeye. Saasuuna rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina almar'ata, wa hadihi xaqiiqa, hadihi xaqiiqa, ma aha malaa'ig inay tahay gabadha naftigeedu. Ina almar'ata, buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, khuliqat min dilcin, dhinac baa laga abuuray, ilaa Aadam baa laga abuuray. Lan tastaqiima laka calaa ariiqatin, Marna dariiq sida adigu aad doonayso kuguma toosnaanaysa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sida adigu aad doonayso 100% kuguma toosnaanayso. Fain istamtacta biha istamtacta biha wa biha ciwaj buu yidhi. Haddaad ku raaxaysato waad ku raaxaysan iyadoo qalluuceeda qabto. Wain dahabta tuqiimaha, haddaad isku dayda inaad toosidana, kasartahaa wa kasruhaa talaaquhaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaad damcda inaad toosidana waad jebinaysaa buu yidhi, jebiskeeduna waa furiinkeeda buu yidhi. Marka in lagu intifaaco oo maanta ay ilma dhasho oy ahal ahaato, qallooca ku suganna lagu haysto ayaa ka wanaagsan in la furo oo markaas halkaa burbur oo ka dhaco qoyska dhammaa dakun daaku noqdo. Xadiidkaas iyo riwaayo kaleeto riwaayaddaas la midaba Imaam Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey iyo Ibnu Xibbaan iyo Daarami, iyadoo alfaadiisa xoogaa yaroo khilaafaad oo u dhexeeyo. Xijatulwidaac markuu nabigeena ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, markuu Ilaahay ammaanay rasuulku oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou xusay, iyo u soo jeestay dadkii muslimiintahaa waaniyey oo wacdi u jeediyey saxaabadiisii ridwaanullahi tacaala calayhim iyo wixii haweenahayoo maqlaayay markaa. Uma qaal: alaa wastuusuu binnisaa'i khayran buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Daa'iman haweenayda khayr u dardaaran, wanaag u dardaaran buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khayr u dardaaran, laakiin haddaad caydo dee khayr umaa dardaarmin. Haddaad la faryafootanto, anugu af Soomaaligaas in la garanay in kale war uma haye, ijiidan ku jiide yaa faryafootanka la yidhaahdaa. Gabdhuhu markay dagaalamaan yay timaha iyo guudadka isku dhagaan baa la yidhi, kolkaasaa la waa faryafootamayaan. Yacni jiidan ku jiide, hooyaca baa la yidhahdaa meelaha qaarkood, hooyaco. Nin haddaad aragto maanta xaaskiisii la hooyactamaya oo dee maanta markay tidhahdaba ku afcelinayo sidaan oo kaleeto oo caynkaan oo kaleeto asaan, kaasi khayr ma laha. Alaa wastuusuu binnisaa'i khayran buu rasuulku. Haddii arrintu ay khayr darre gaarto inuu ninku aamusa isagaa la doonaya. Fa innamaa hunna cawaanin cindakum, daa'iman agtiina waxay ku yihiin maxbuusaad, kuwa xabisan. Alcaani almaxbuus, qofka caaniga la yidhahdo waa qofka maanta ma arkaysaa maxbuuska ah oo xidhan, yaa loogu dhaqmaa luqadaas markii la fiiriyo. Fa inahunna cawaanin cindakum, jamcu lcaani waa asiiraad weeye. Qofka maxbuuska ah ee la qabtaa la yidhahdaa asiirka ah caani la yidhahdaa. Nabigeena marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa tamlikuuna minhunna shayan hayra dalik, inaad waanisaan maanta ma arkaysaa ood khayr u dardaarantaan moogiye wax kaleeto kuma lihidin buu yidhi, ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina, inay la yimaadaan faaxisho mubayina ah oo fool xun inay la yimaadaan, oo maanta ma arkaysaa ama caytan fool xun oo in loo geediyey ama dadkii sodogyaalkii sodohyaalka iyo u ahaa ay caayayso, ama maanta ma arkaysaa ay ku dhaqaaqdo, qaarkood siday ku tilmaameen culummada zina ay ku dhaqaaqday wixii la mid ah sidaasoo kaleet, walciyaadu billaah. Fain facalna fahjuruuhunna fi lmadaajic. Yani hadda tan ma aha zinadii ma aha runtii, laakiin hadal xumo kaleeto oo hadal qallafsanaan iyo wixii la mid ah yaa halkan loo jeedaa. Fain facalna dalik, fain facalna fahjuruuhunna fi lmadaajic buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani jiifka uga haajiro oo meel kala seexo. Wadribuuhunna darban hayra mubarrixin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dilo oo xoogaa marada faraqeeda ay culimmadu waxay yidhahdeen waa cadaga iyo qofka uu ku cadaysanayo iyo marada faraqeeda iyo cimaamadda faraqeeda iyo waxsaas oo kala. Yani ma ahan dil. War anaaba isku cariyey buu la odhanayaa, maxaa weele haddaan inta qaato marada farqeeda ku dhufto oo ogaatay inaan la dagaalamayo, markaas babkale igu dhufanaysaa. Maaha ujeeddadu in la dilee, waa in la yidhaahdo wey waxaad mudan tahay in lagula diriro. Ujeeddada dhan oo nabigu uu sheegay waa sidaa weeye. Yacni tusi inaadan raalli ka ahayn wey macnaheeda, tusi inaadan raalli ka ahayn, inay mudan tahay in lala dagaalamo tusi bis, intaa keliyata, intaa wey intaa la ogol yahay weeyaan. Laakiin dhiiggeedu xalaal kuuma ah, maxaa yeelay Ilaahayna ma ogolaanin, rasuulkiisuna ma ogolan dhiiggeedu waa xalaal nin yiri ma jiro. Waa qof maanta marka dhiiggiisu beri kaa yaha weeyaan. Fain atacnakum falaa tabquu calayhinna sabiilan. Hadday marka arrintaa idinku ateecaan oo wixii khilaaf ka jira idinku ateecaan, Markaasi ha ka raadinin dariiqad ku daandaansataan ood ku dulmisaan, ha raadsanina buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Alaa ina lakum calaa nisaa'ikum xaqan, haweenkiina waxaad ku leedihiin xaq baad ku dul leedihiin. Walinisaa'ikum calaykum xaqan, haweenkiinuna waxay idinka idinku dul leeyihiin xaq bay idinku leeyihiin. Yacni adinkuna haweenka xaq baad ku leedihiin, haweenkuna idinka xaq bay idinku leeyihiin buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa xaqukum calayhinna, xaqa adinku aad leedihiin oo korkiinna saarani, anlaa yutina furushakum man takrahuun, inayna gogashiinna fariisinin oo sariirtiinna soo seexinin ninaad adinku kahanaysaan qof aad necabtiin raalli ka ahayn. Walaa ya'danna fii buyuutikunna liman takrahuun, gurigiinnana aynu soo gelin, ayna u idninin guriga inay soo galaan cid aad adinku kahanaysaan oo diidan tihiin. Waa caddaan weeye. Hadduu yidhaahdo qofkaan ma rabo gurigayga inuu yimaado, xaq ay u leedahay inaynan gurigiisa u ogolaan, xaq ay u leedahay inaan u ogolaan. Yani in la xalliyo way arrinta kaleeto, ma aha ma qaraabadaydu diidayaa iyo ma kanow diidayaa iyo maya, taas waa arrin kaleeto weeye. Yaa la ateecaya? Gabadhu ateeci doontaa ninka iyo waalidkeedii. Waa masale aan ka hadli doono insha Allahu tacala haddii waqtigu igu simo. Hadduu yidhahdo mar gurigaygan aan anigu ka ahay sayidka, ninaan raalli anigu aanan ka ninkaa raalli kami inuu soo gala ma rabo, ama islaantaas inay soo gasho raalli kami hadduu yidhaahdo, waa inayna ka soo gelinin. Haddii ay tahay qaraabo goysnimo iyo qadiyad qarriban, waa in sida kale loo soo xalliyo oo markaa laga daba tago oo la yidhahdo sababtaas ku haysataan waa maxay, oo la cilaajiye u baahanta arrintaasi. Ilaa dadaan la goy karinaa jire, dadaan la goy karin ayaa jira oo maanta markaysa ay khatar tahay. Alaa wa xaquhunna calaykum, xaqa gabdhuhu idinku leeyihiinna waxa weeye an tuxsinuu ilayhinna fii kiswatihinna wa tacaamihinna, inaad ugu wanaag samaysaan oo cuntadooda iyo dharkooda iyo mariinkooda inaad aad iyo aad u hagaajisaan baa la doonayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaam Tirmidi oo warinayo oo uuna ku tilmaamay inuu yahay xadiid Xasan oo saxiixa. Darbiga oo laga hadlayo waa darbigaas aanan qofka ama dhibka aan u geysanin. Faaxishada laga hadlayo oo la yidhaha fain facalna dalika hadday yidhaahdaan, ilaa an yantin bifaaxishatin la yidhaahdana, suu'ul cishra weeyaan. Culimmadu waxay ku tilmaameen ima zina aw cadamu alinqiyaadi ilaa amrih, ama ninkii amarkiisa inayn u hoggaansaminin, ama ay zina la timaado. Zinadaas dabcan wuquucu lfarji bilfarji maaha, iyo naantii nin kale la qoslayda iyo ama nin kaleeta uu gacanta qabtay iyo saasoo kaleeta laga hadlayaa bay yidhi culimmada. Laa yuطina furushakum man takrahuuna fi dukhuuli buyuutikum sawaan kana rajulan aw imra'atan ajnabiyan aw maxaarim. Dadkaa guriga soo gelaya, nin ahaaye, dumar ahaaye, maxram ahaaye, ajnabi ahaaye, qaraabo la ahaaye, waxuu doonahaad, rag ahaaye, dumar ahaaye, ma kala lahan, waa inaan laga soo gelinin weeyaan. Nin la yidhaha Mucaawiya ibnu Xayda radia allahu canhu qaal: qultu ya rasuula Allah, maa xaqu zawjati axadina calayh? Maxay tahay nin annaga naga mid ah xaaskiisu xaqa ay ku leedahay waa maxay, rasuulkii Ilaahayo? Nin kasta oo annaga naga mid ah ninkaasaa noo weydiiyey su'aashii aan rabnay. Nin kasta oo annaga naga mid ah su'aashii aan rabnay ee in loo caddeeyo xaqa xaaska naloo caddeeyo rabay, ninkaasaa noo weydiiyey. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, markaa wuxuu yidhi: an tutcimha idaa tacimt wa taksuha ida iktasayt walaa tadrib alwajh walaa tuqabix walaa tahjur ila fi lbeyt, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maa sha Allah, xuquuq badana halkan ka soo baxday. Horta cunto sii haddaad cunto cunto adigu, marnaba xaaskaagu iyo gaajo u dhimanin, xaaraan ha cunsiinin. Haddaad adiguba ka baahan tahay xaaraanta, haddaad ka baahnaato tirahdo xaaraan kuma cunsiinaya, xaqaad u leedahay taas. Marka xaaskiisii ninkuma maadaama xaaskiisii tahay, inuu hubiyo hadda jeeraale ama qaalibkiisa ay ku xoog badato inaanay qadinin waa muhiim wey jiddan, khaasatan markii waqti abaaraad ama waqti dhib badan ama meel cuntada ku yartaa la joogo, inuu hubiyo xaaskiisa inay cunto cuntay waajibay ku tahay ninka. An tutcimha idaa tacimt, haddaad wax cunto adigu inaad wax cunsiido ooda marnaba ka seexanin, ilaa waa martidaada weeyaan, adaa mas'uulka ah weeye.
Mas-uuliyadii aabbaheed aad ka soo qaaday korkaagay saaran tahay, amaam Allahi aad ku qaaddo, kelimada Ilaahay aad ku xalaashatay farjigeeda, ammaanadaa Ilaahay ku soo saar aad ku soo qaaday, waa lagama maarmaan weeye. Marka waa inaad hubidaa cabitaankeeda iyo cuntadeeda iyo jiifkeeda iyo dharkeedii kulli inaad hubidaa lagama maarmaan weeyaan. Ma aha meel walbaa la iska maray, maaha arrintaas. Wa taksuuha ida iktasayt, dhar haddaad xirata adiguna oo cawradaadaba aad qarida, iyadana cawradeeda inaad asturti weeye. Walaa tadrib ilwajh, wejiga wax uga dhufanin, maxaa yeele qof kasta meeshuu ka arkaya wejiga weeyaan. Calaamad inay gaarta iyo dharbaaxa bararsa in lagu dhufta iyo maya, wejiga in wax looga dhufto maya. Qofka waxaa yeele wejigiisu waxa weeyaan waa fayskiisii dhammaa weeye. Walaa tuqabbix, Ilaahay ha ku hoojiye iyo qabaxak illaahu iyo inaan la dhihinin qofkii, alla ku dulle iyo xaaskiisa inaanu ku dhihinin ninkii, dulli ku baxoo kale inaanu dhihinin. Maanta cayda noocaasoo kaleeta ah ee karaamo tiraysa gabadhii, maxaa yeelay ee qiimaheedii baabi'inay inaanan qofkii ku dhihinin. Maxaa yeelay Qur-aanka wuxuu leeyahay aw man yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Maarta xilyay ku soo barbaartay, in loo turay ku soo barbaartay, in la soo ammaanay ku soo barbaartay, inaad adigu caydoo tiraahdo wejigaa gubay iyo maanta Ilaahay ha ku hoojiye iyo maanta habaarka noocaasoo kale taha mamnuuc mancan baatan weeye, waa xaaraan weeye. Haweeney ninkeeda inay caydana waa xaaraan, ninkuna xaaskiisa inuu caaya waa xaaraan weeye. Walaa tahjur ila fi lbeyt buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bustahaygan qaadanay duurkan ka baxaya maya, taas waa dhaqan gaal weeye. Maanta ma arkaysaa, laakiin hadday la timaado ay tiraahdo dee booliis baan kugu yeeraya, dee dantay baa keentay markaa. Ha, booliis baan kugu yeeraya hadaadan bustaha iga qaadan oona iyadana Ilaahay kitaabkiisa laaziminin, dee markaa dantii baaba tiriba dee markaa inuu bustiisa qaato. Laakiin lama ogola guriga meelaan ahayn inuu yidhaha waan u hoyaa tegay, waan iska teexanaya, duurkaasaan galaya, maya, lama ogola, sharcigu ma ogola. Maxaa yeele karaama uu leeyahay, karaamadiisa in laga qaado lama ogola diinta Islaamka. Gabadha caybay ku tahay, ninkana caybay ku tahay inuu gurigiisa bannaanka uga baxo. Xadiidkaas maanta ma arkaysaa Abu Daawuud oo warinayo iyo kayrkiisba waa xadiid xasan ah weeyaan. Bal waxaa la ogolyahay gabadhii ninka maalkiisa inay ku tasarrufto, baahi inaanay u dhimanin. Saasay maanta markaysaa Hinda bintu Cutba markay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam yowma albayca ay ku tiri yaa rasuula Allahi, Abu Sufyaan rajulun shaxiix bay ku tiri, waa bakhiil weeye markii la fiiriyo, marka maalkiisa ma ka qaadan karaa, wax nagu filan ma ka qaadan karaa bay tiri, ilaa waa iyada nafteeda maalka loo aamino, waa raaciyad weeyaane. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam khudii maa yakfiiki wa waladiki min maalihi bilmacruuf, yacni waa inaad qaadataa adiga iyo carruurtaadaba, waa inaad wax kugu filan ka qaadataa maalkiisa sida macruufka la yaqaano waa inaad ka qaadato. Xadiidka Ibnu Maaja oo warinayo sidaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhu ninku inuu qadariyo oo xuquuqdeeda ilaaliyo waa waxa ugu wanaagsan, waa waajib weeye. Maxaa yeelay waxa oo adduunyadan oo dhan markii la keeno waxaa ugu khayr badan buu rasuulku gabadha wanaagsan oo baariyadda. Yani Ilaahay baa looga xamdiyaa buu ku leeyahay rasuulku, in looga shukriyo weeye haddii xaasku ay u noqoto gabarh wanaagsan. Addunyaa mataacun wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadoo dhan waa raaxo yaroo maalmaha gudaheed weeyaan, laakiin lacagta maaha oo guriga maaha oo wax kale maaha, waxoo dhan kulli waxaa ugu wanaagsan gabar saalixada inuu Ilaahay ku siiyo, oon ku caayin, oon ku aflagaadaynin, oon ku habaarinin, oon wax illa kugu dhihinin, oo ku sabirta, oo maanta markaysa yani wax badan oo ammaanadaada aan faafinin, sirtaada aan faafinin, sidaba ninka ay waajib ku tahay inuu sirta xaaskiisa faafinin, waa lagama maarmaan weeye. Xadiidka Imaam Muslim oo warinaya wuxuu tusinayaa wax badan oo khayra inay ku sugan yihiin adduunyadan, oo gabadha xuquuqdeedu ay ka mid tahay in iyadana la dhowro oo la ixtiraamo oo la hagaajiyo. Maadkii ay noqoto Ilaahay gabar saalixada kaaga dhigana, yani xaqeedu inuu yahay si dheeraad inuu yahay iyo halkaana tusinaya. Waatee taasi saalixadaahi? Allatii idaa nadarta ilayha saradka, waa midda markuu fiiriyo qofkii ka farax gelinaysa, wejigeedu aanu ka naxaynin, aan weji cabuuska ahayn, ee maanta ma arkaysaa bahjadu ay ka muuqato, faraxu uu ka muuqdo, sidii markii la isguursanayo oo kaleeto daa'iman oo faraxaasi ka muuqdo. Wa idaa amarahaa ataacathu, haddii uu amrana ataacathu, way ateecaysaa. Markuu amrana Oo yidhaha waxaa sameena, maadaama waxuu amraya aanay macsi ahayn. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliqi maratan abadan. Qaadka ii gogol, maya, inay diidda xaqay u leedahay, kaas inkaar ku dhacday. Ha, qaadka ii firaash, maya, xaqay u leedahay in diido. Wax daran raalli laga ahayn, dhaqan xumo kaleeto gaalada laga daysaday oo kala, may, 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 waxaasoo dhan ma jiraan. Waa inay tahay fii xuduudi sharc waxaa laga hadlaya. Wax sharciga ku khilaafsan ku ateec la odhan maayo. Marka markuu amro oo wax sharciga islaamka ogol yihiin oo amrana ataacatu. Waidaa qaaba canha xafidatha fii nafsiha wa maalihi. Hadduu ka maqnaadana nafteeda aan zino iyo balaayo ku dhacaynin oo ilaalinaysa nafteeda, xifdinaysa, waayo waa xaq uu asagu leeyaha weeye farjigeedu. Farjigeedu xaq uu asagu leeyaha weeye. Istimtaaceedu waa xaq uu asagu leeyaha weeye. Aan qof kaleeto u ogolaanin, qof kale aanan u ogolaanin. Haa, ma lama ogola. Yani haweenka qaar baa isqariya, waxaa leeyahay niman kaletay shukaansanayaan intay isqariyaan in la qabo xataa. Laa, maya, lama ogola, lama, xaaraanba weeyama, xaaraam weeye, Ilahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaas marka oo maanta markaysaa fasaadkaas iyo kulligiisoo dhan, xadiidka Imaamu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayaan, sidaasuu ku leeyahay. Marka waxaa lagama maarmaan ah inuu qofku marka uu dooranayo haweeneyda saalixada ah ou doorto midda diintiisa ugu kaalmaynaysa, ammaanada iyo akhlaaqda iyo salaada iyo xalaal qudashanimada, gabar aad iyo aad ugu kaalmaynaysa inuu doorto yaa waajibka oo korkiisa ahaatay. Haddii aanay marka taasi jirinin, waxay noqonaysaa dhibaato. Waxaa waajib ku aan niri inaanu dilinin xaaskiisa. Rasuulku wuxuu leeyahay: laa tadribuu imaa Allah, ha dilinina addoomaha Ilaahay, ha dilinina buu leeyahay. Dilkaas ama aad dharbaaxo ama takhaantuqin ha noqoto ama mid kaleeto ka sii khatarsan ha noqoto, lama ogola. Nabigii waa diiday. Yaa ikhwaani, haddaanan ku dhaqmaynin iska dayna marka dhegaysashadooda. Billaahi calaykum, waa inaan ballan qaadaa nin kastoo galabta halkaa fadhiya xaaskiisa mar dambe tan dharbaaxa ku dhufanin. Haddii kale wadaadada ha lugoynina, oo shir baan imaanaynaa kaalay ha dhihinina, oo haddeeran feeraya ha dhihinina, oo samictu laa adriya ha dhihinina. Nin dambe ee muslima waa inuu ballan qaada halkaa fadhiya xaaskiisa inaanan dilinin, dharbaaxa ku dhufanin xataa. Soo sidaa maaha? Ma ballan qaadi karno? Soo ma ballan qaadi karno? Waa la aamusay, shib baa la yidhi. Ka war, wallaahi billahi waa khatar weeye. War maya, waxaan buuxayaa geedkan inuu fuqaan doonaya. Ilaahay ma ku ballan qaadsa inaana xaaskiina nin dambe inaanu dilinin? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa khatar weeye. Ninkii dambe rasuulkiisaas, rasuulkiibuu khilaafay, Ilahay kitaabkiisa buu khilaafay qofkiisaa ku dhaqaaqa. Hadda ka bacdi ogaada, haddaba maanta ogaada: laa tadribuu imaa Allah, war ha dilinina addoomaha Ilahay, ha dilinina, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fajaa Cumar ila nabiy sala allahu alayhi wasalam. Markuu rasuulku sidaa yidhi, yuu Cumar rasuulku u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: dariina annisaa'u calaa aswaajihinna. Haweenkii markaa saas tiri yaan la dilin tiri, nimanka Carabta Quraysh badwi bay iska ahaayeen. Markay maqleen niman yahow ha dilinin addoomaha Ilaahay, haweenkii nimankii waa isku wada taageen, waa isku wada taageen. Markaasay maanta ma arkaysaa ay ku tarax tageen. Nimankii qaar baa dilay marka haweenkii dilay. Kolkaasay guryihii nabiga ku soo noqdeen. 70, fii riwaayatin 70 haweenha hamiin keliyata gurigii rasuulka yimid oo ka cabanaya nimankoodii. Fataafa biaali beyti Muxammadin nisaa'un kathiir, haween fara badan baa yimaadeen marka gurigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, yashkuuna aswaajahun, oo ka sheeganaya nimankoodii oo dhibay ka sheeganaya. Ulaa'ika laysa ulaa'ika bikhiyaarikum buu yidhi markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kuwaas kuwiina khiyaarta akhyaarta maahan buu kuwaas. Nimanka haweenku ay ka soo sheegteen akhyaartiinnii maaha, nimankiina akhyaarta ah maahan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radia Allahu tacaala canha wa ardaaha, dhowr iyo toban haweenah uu nabigeenu guursaday calayhi salaatu wasalaam, sagaal baa ka dhintee. Waxay leedahay Caaisha radia Allahu tacaala canha wa ardaaha: maa daraba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay weligiis ma dilin bay tiri, imra'atan lahu walaa khaadiman. Haweenuu qabo weligiis waxba kuma dhufanin, miduu adeegayna nabigu waxba kuma dhufanin.
Walaa daraba biyadihi shay-an qad ila fi sabiili illaah aw tuntahak maxaarim Allah fayantaqim. Markaa yani nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisaas xaaskiisana kuma dhufanin weligiis, qof uu adeegayana kuma dhufanin, qof kalena kuma dhufanin, ilaa inuu diinta Ilaahay, jidka Ilaahay isagoo ku dagaalamaya moogiy, ama xurumaadka Ilaahay la dilaaciyo oo lagu gefo oo markaa rasuulku uu aargoosto, Ilaahay xaqiisa uu aargoosto moogiy, weligiis xaaskiisana waxba kuma dhufan bay tiri. Saasay tiri Caaisha radi Allahu tacaala canha wa ardaaha. Haddaba waxa weeyaan waxuu tusinayaa darbiga ama dilku, waxuu tusinayaa yacni qofka xabadkiisii ciriiri noqday oo sicatu sadri waaye yuu tusinaya. Wuxuu tusinayaa oo ka tarjumayaa inaan qofkaasi akhlaaq wanaagsan lahayn, gabadhii u gacan qaadaya oo sidaa samaynaya, inaana maanta naftiisu aynan raxbi ahayn oo aanu gogol noqon karinin ayay tusinaysaa arrintaasoo idili. Waxaan aad u baahnaa markaas inaan xoogaa yar ka sii idhaahdo meherka iyo xuquuqda gabadhu ay leedahay. Yani qiwaamadaan rabaa inaan u imaado insha Allah later on, laakiin bal inaan meherka xoogaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Waaatu nisaa saduqaatihinna nixlatan." Mu'tamarkii horeon imidna qaar baa sidaa gabdhaha ka dacwoonayo, nimankii waa nin baa furay saanoo kaleta, nin baa furay, meherkayga waa ii diiday, ma dili kara, kama qaadan karo, maxaan sameeya? Haddii wax kaaga qaada weyda, Ilaahay ku sabir, hortiisa maanta qiyaamo ou meeluu ka kala sogon garan dembigaaga dusha laga saaraya baan ku iri. War muxuu yahay nin kale marka horeeto Ilaahay kelimadiisan gabadhan xalaal uga qaadanaya? Hadday qalbigiisa ku jirto marka horeeto inaan meherkeeda aanu sino ka dafiro, waa ka kac weeyaan, xaaraan buu kula dhaqmaya markaa. Maxaa yeelay kelimadda Ilaahay buu ku bannaystay, kelimadda Ilahayna waxa way meherkaas uu ku qaata weeyaan. Qur'aankiisay soo aroortay, amar Ilaahay xaggiisa ka yimid weeye. Suurat Nisaa buu Ilahay ku leeyahy: "Waaatu nnisaaa saduqaatihinna nixla fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a." Saduqaatihinna nixla, saduqaadku waa maharkii weeye. Waaatu nisaa siiya buu leeyahy Ilahi subxaana wa tacaala, haweenka maharkooda siiya buu odhanaya. Saasuu Ibnu Cabbaas ku fasiray maharka, ku fasiray almahr, turjumaan alqur'aan wa xabru hadihi alumma, ninka ummaddan ugu cilmiga roonaa oo maanta la yidhahdo qur'aanka mutarjimkiisa weeye, oo rasuulku uu u duceeyey inuu Ilaahay diintan fahamsiiyo, wuxuu yidhi waa maharka weeyaan. Saduqaadka Ilahay qur'aankiisa waa maharkiisa weeyaan, nixlada la sheegay waa maharka weeye buu yidhi. Wa aatu nisaa saduqaatihinna nixlatan. Caaishana waxay tidhi fariidatan, xaqooda siiya isagoo fard ahoo waajib ahoo aanan ahayn khiyaar aanan ahayn. Waa istagayaan labadiiba, in marka la siiyo lagama maarmaan weeye. Waxaa kaleeto oo meeshaasi soo aroortay, Hushaym markuu ka hadlayey, Imaam Hushaym wuxuu yidhi: kaana arajulu idaa zawaja ibnatahu akhada sadaaqaha duunaha. Jaahiliga carabtiga waxaa ka mid ahayd ninku markuu inantiisa nin u guuriyo meherkeedii inuu asagu qaato asagoon iyada kala tashanin. Ilaa haddeera joogtaa Khaliijul Carabi markaa arto, meherka anaa qaadanay kuleeyahay, 70,000, 80,000 see iyada loogu daynayaa buu kuleeyahay adoogii dhalay. Saasaa keentay gabdho badan inay cunuus ku dhaco oo laga guursa waayo oo ay ku dhalma daayaan iyagoon la guursanoo gabdhaha weli. Sida loo leeyahay lacag badan keen iyo lacag badan keen iyo kan weeye iyo intaasoo kun iyo 70,000 iyo 80,000 iyo 90,000 keen loo leeyahay. Maya, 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 xaq ayadu ay leedahay oo u gaar ah weeye gabadhaani, say doontan inay ka yeeshay ay waajib u leedahay iyadu. Marka wuxuu yidhi fanahaahum Allahu can dalika buu yidhi. Markaa Ilaahay baa ka reebo, aayadda Qur'aan ku reebo yidhi wa aatu nisaa saduqaatin nixlatan. Maxaa yeelay mushkilad joogtay ahayd wakhtigii rasuulku Qur'aan ku soo degaayey, Qur'aankaas ha ku soo degay, waa la cilaajiyey, solved, the problem is solved, no, no more khiyaar dambe oo loo leeyahay ma jirto. Si gabadhan xaqeeda sii, ama qab ama fur, aday ku taallaa, laakiin ma lagula mehriyey? Haa, sii haddeertan sii. Maaha sida reer maanta Mudugga iyo balaayada laga sheegay, igu xir ha igu xogoyde, igu xir ha iga xogayde. War aawo meherkeedii sii. War maya, markii horeba iyadaan u socday maaha, aniga meherkaas iima muuqan, mana maqlaynin anugu, iyadaan u socday, iyadaan u socday, iyadiina waa helay. Marka xoolaha dambeetu maxay tahay buu leeyahy markaas.
Waxayba la tahaba wax oo mataqaana khiyaaraho la dhakri karo, la siri karo, sidii la doono laga yeeli karo. Xaq ayaad gabadhu leedahay weeyaan meherku. Marka la guursanayo maaha in xoolo lagu guursado, waa ree hebel in lagu guursado, waa maanta ma arkaysaa, waa kan iyo waa in la garanayo aabbihii iyo hooyadii la garanayo ma aha. Hadduu lama fiiriyo, lama yidhahdo khamrada ma cabbaa, qaadka ma cunaa, salaadda ma tukadaa, soomka ma soomaa, ma caytamaa, xaqeeda armuu dilaya, armuu dilaayahay inkaarto oo gabadha dilaya, lama weydiiyo. Waa ina hebel ree hebel baa la arkay. Waxaan ka yaabay markay doonayaan laba qabiil bay isugu soo saftaan, ma la isqabtay arki mayd laba dambe oday oo ka mid ah arki mayd oo ka hadlaysa. Warsoo ninkii markaa shalay kala doonanayseen labada qabiil isu soo hogdi oo dhaheen ree hebel baa nahay, ree hebel gabadhana si noo meheriyada ku hayay, maxaa idinku dhacay haddeertaan? War markaas dee waa la faraxsanaabuu ku leeyahy, oo haddana hadda waa la isku xanaaqay, dee waaya xaqeedii siiya. Wallahi kumana dhigayo, kumana dhaqayo, oo maadaa leh, maadaa leh, ma laha, beentiis weeyaan. Kelimad ilaah buu ku xalaashatay, kelimada ilaahay baa looga fasaxaya markaa. Laakiin dad badan arrinta ayada mushkilad badan baa ka haysatay. Meher ba iska badaaba, kumana dhaqayo, kumana furayo, maya maya maya, waxaasoo kaleta maaha. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu, meeshay ka bugta halkaa wey. Kumana furayo, mana furayo, mana dhaqayo. Waxaan ka dhigayaa kal mucallaqa. Wuxuu istaahilaa in la yidhaahdo ul in lagu baargadiyo istaahilaa, maadaa iska leh. Laakiin meeshay ka qurunta marka hore waxay ahayd markii horeanba la eegin oon la dhihinin salaadda ma tukadaa, xaqeeda ma iska ilaalinaysaa, berrita haddaad dhaqmi weydaan qur'aanku sidaasoo le ballan ma ku qaadaysaa, ha inaad ama ixsaan ku qabtid ama ixsaan ku sii daysid. Ilaa suurat albaqara ilahay saasuu ku leeyahay. Ilahay saasuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yani haweenkii faamsikuuhunna bimacruufin, maanta ma arkaysaa, yani ku haysta xaq, ku haysta wanaag, ku haysta bimacruuf ku haysta, aw tasriixun biixsaanin, ama wanaag ku sii daa, ama wanaag ku hayso ama wanaag ku sii daa. Laakiin haddaad intaada curowda ku furi maayo, oo madaa shareecadaas leh, ma laha shareecadaas. Jaahil murakaba weeye, jaahil murakaba weeye oo maanta xaalkiisu aanu sahlanayn, in wax badan laga qabtana u baahan run ahaantii weeye. Idaa ataakum man tardawna, hadduu marka la dhihi lahaa diintaada iyo akhlaaqdaada, diinta keliya anfici maydo, maxaa yeelay wadaadda garku ka dheriya gacantaasoo aan jidii jaha laga helaynin baad arkaysaa, ka akhlaaq xunun kuwa kale. Qaar dabcigood xoogaa rooya, laakiin diinta waxba ka aqoonna waad arkaysaa. May rasuulku laba shardi oo isku xiray. Gabar waliba la soo guursanaya haddaadan marka horeto shardigaa meesha oolin, hadhowdama ha cabanin, bal talada la arkay. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laba arrimood weeye, ma kala haraan, diinahu wa khuluqahu, diintiisa iyo akhlaaqdiisa midaad ka raalli tihiin buu yidhi. Nin qaad cunaha xaggoo akhlaaq ka keenaya, nin khamri cabaa xaggoo akhlaaq ka keenaya, nin taariku salaadii xaggee akhlaaq ka keenaya, ilaa diintiisina waa maqan tahay, ammaanadiisina waa maqan tahay. Ninaan soomaynin xaggee iyadii soo noga oggolaanaya, soo ku soo boodi maayo duhurkii. Diintiisa iyo akhlaaqdiisa midaad ka raalli tihiin buu yidhi. Nin qaad cunaha xaggoo akhlaaq ka keenaya, nin khamri cabaa xaggoo akhlaaq ka keenaya, nin taariku salaadii xaggee akhlaaq ka keenaya, ilaa diintiisina waa maqan tahay, ammaanadiisina waa maqan tahay. Ninaan soomaynin xaggee iyadii soo noga oggolaanaya, soo ku soo boodi maayo duhurkii. Heber weeye. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Labadaa shardi nin kasta oo inantiisa darba inuu ninu guuriyo, labadaa shardi qabso, akhlaaqdaada iyo diintaada. Gabadhii diida waxaa tidhahdaa akhlaaqdiisa iyo diintiisa haddaadan ku soo dooran maanta ee qooq kale ku hayo, berita waxaad ka gurta adigaa shuqul kugu tahay ogow. Ha, waa inaa sidaa lagu kala baxa weeye. Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wafasaadun cariidun buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadday akhlaaqdaas labadaas ay la yimaadaan u guuriya, haddaad u guuri weydaanna fasaad iyo qallooc baa imaan doona, Oo maanta zine iyo bakti baa ku faafi doona dhulkii, buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaleeto nafaqada marka aan usoo gudubna halkaas, ninkan nafaqada gabadhu waajibay ku tahay hadduu rabo inuu qiwaamo ku yeesho. Waxyaalaha oo maamulaya waxaa ka mid ah annafaqa. Qiwaamada ninku nafaqada ka mid ah. Nafaqadaas oo uu gabadhii soo nafaqaynayo, oo cuntadeedii uu ogaanayo, oo xuquuqdeeda uu ilaalinayo, oo daawadeeda uu ilaalinayo, oo maanta waxay ka mid tahay qiwaamada ninka. Kelmadda inuu ku yeesho qoyska ayay keenaysaa. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala, bilmacruuf, laa tukallafu nafsun ilaa wuscahaa. Haa, waa kaasaha. Sidaasay isku waafaqeen mufasiriinto dhan, isku waafaqsan yihiin fiqiga, ahlulfiqiga isku waafaqsan yihiin. Wa cala almawluudi lahu, midka loo dhalay carruurta oo asaga carruurta aabbaha u ahaa, hee, waxaa korkiisa ahaatay risquhunna wa kiswatuhunna, inuu quudiyo gabadhii carruurtaa dhashay oo uu dhar siiyo. Marka cuntada iyo dharkiiba waajiba ka tahiyo gurigii intiiba. Xaggee laga keenay gurigii? Suurat Talaaq: askinuuhunna min xaytu sakantum min wujdikum ama min wajdikum, midkaa tirahdidba, meesha adinku aad degteen dejiya oo kaleeta baa layidhi. Waa sidaa weeye. Walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhin, ha dhibinina oo qallafsanaan iyo balaayo si aad ugu dhiiri gelisaan ama aad ugu dhibaato gelisaan inay ka cararto meesha. Maya, lama ogola baa le sidaas oo kale. Inaad tidhaahdo hooyada iyo aabbahay baan ku dhex dejinaya ciddii gabdhihii walaalahay oo fangor lagu noqdo, lagu boodo, gudadka lagu dhego, laa, taas waxa weeye balaayo, inay carartaan doonaya oo kale wey. May, saas maaha. Waajibkuma aha gabadha guriga sodohdeed iyo walaalaheed in loo geeda inay la degto, waajibkuma aha. Asagay waajib ku tahay guri gaara inuu dejiyo. Ha, xaqay ku leedaha wey, xaqay ku leedaha wey. Guri kale ma haysto guriga, maya. Marka hore maxaa qorta ku gelshay waaye? Haddaadan guri kale u heli karin inaad gursatid ma. Marka nafaqaday ka mid tahay. Qudradiisa iyo tanaadkiisa iyo yasaarkiisa iyo kulligood oo dhan sidaasay korkiisa tahay, siduu Ibnu Kathiir ku fasirayo raximahullah. Marka tawasudkiisa, asagoon israaf samaynin oon ku quud ciriiriyinin, oo maanta ma arkaysa intii tabartiisa taagtiisa ay tahay, waa inuu soo quudiyaa oo u keenaa oo yidhahdo intaanan kuu heli kara walaal, gacantayda intaanan soo gashay. Soo dhac hadday ku tira laga yeeli maayo, soo xad hadday tira laga yeeli maayo. Waa sidaasoo kaleeta weeyaan. Xakiim ibnu Mucaawiya Alqushayri wuxuu ka wariyey aabbihii inuu yidhi: qaala qultu ya rasuula Allah, maa xaqu zawjati axadina calayhi? Ninka maxay ku leedahay xaaskiisu, maxay dushiisa ku leedahay xuquuqa? Qaala an yutcimaha ida tacim, wa an yaksuuha ida iktasaa, walaa yadrib bilwajh, walaa yuqabix, walaa yahjur ila fi lbeyt. Xadiidkaasoo goor hortaan aqrinaynay ayuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabay ninkaasi. Waxaa marka taas ka soo baxayo meeshaasi imaanaya xaq iyo khayr aad u fara badan oo laysku leeyahay inay meeshaasi ka soo baabaxaan oo ay yimaadaan. Intaanan gelinin xaqa uu ninku ku leeyahay qiwaamadiisa, intaanan gelinin, waayo qiwaamada markaasaan fahmaynaa annaga dhani aan isla garanaynaa haddii sidaasi looga soo baxo. Haddii la waayo marka oo ay cudurtoonto oo qofkii ay noqoto xusnulmucaashara iyo akhlaaqiyaadkaas aan ka soo hadlayay darsigii xusnulmucaamala ama akhlaaqdii wanaagsanayd ee gabadha lagula dhaqmaayey, xaqa iyadoo ay leedahay iyo midka adigu ku leedahay kulli ay tilmaamayso inuu xaq waxay u leedahay oo kaleta gabadhu ninka inuu u tago. Shareecada islaamka waa min xuquuqiha inuu nin u noqdo. Hadday dhacdo kuna dhigi maayo kuna dhaqi maayo oo ay zina ku dhacdo, mar kastay zina ku dhacdo isagaa ka mas'uula, dembigeeda isagaa lagu qoraya. Hadduu nin u noqon waayo, waa la diriray, hal heshiiyaa la yidhi, wuu diiday, ifur bay tiri, markaa nin kaleta aan raadsadee, waa diiday. Hadday zina ku dhacdo isagaa waajibkeeda dusha ka saaran yahay. Dembigaas wuu mushtarak buu ku leeyahay, iyadaa gashay sax, waa mukallaf weeye, laakiin isaguna qayb buu ku leeyahay. Maxaa yeelay Yani xaqaas marka horeba uu u guursaday inuu ka ilaaliyo suuqa oo ka celiyo oo zinada ka celiyo oo ninkay u baahato kale uu ka celiyo, iyo waajibkay ku leedahay, xaq ay ku leedahay iyo waajibkeeda, xaqeeda. Hadduu yani haddii ninkuu yidhaha xaaskiisa kaalay oy diidana, axaadiisteeda waanu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Gabadhuna ninkeeda hadday tidhahdo waan kuu baahnahay, waa sidaasoo kaleto, inuu ajiibo waajibay ku tahay biasraci waqti mumkin, inuu ajiibo waajibay ku tahay, waa sidaasoo kaleeto weeya. Culummadu waxay leeyihin marka fuqahada muslimiinta waxay isku waafaqsan yihiin inay waajib ku tahay inuu u tago walow maratan fi kulli 4 ashhur bay yidhahaan qaarkood. Ma aha jumhuurulculamaa kuwaas, waxa weeyaan waa qaarkood weeye, ilaa idaa cajaza can qadri kifaayatiha, idaa cajaza can qadri kifaayatiha dhihi lahaa, cafwan, hadduu ka cajiso inay mar kasta u baahan tahay, habeen kasta iyo maalin kasta hadday u baahata uu oofin kari waayo, cala alaqali dhowrkii bilood baa hal mara inuu xaqeeda guto, waa markii ay tahay duruufta ugu dambaysa oo kale. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhurin fain faa'uu faina Allaha gafuuru raxiim. Aayaddaas la yidhaahdo suurat Albaqara ee aayat liilaalga la yidhaahdo yay ku qaateenoo 4 ashhur hadduu ninku xaaskiisii yidhaahdo maanta ma arkaysaa waxaan ku dhaartay inaanan kuu teginin, 4 bilood baa qur-aanku siinayaa baa la yidhahdaa. Hadduu ka soo noqdo ahlan wasahlan, hadduu ka soo noqdo laga furaya, bax baa la leeyahy. Cumar wuxuu yidhi xaaskiisa Xafsa markuu weydiiyey askartii markuu doonaya inuu soo kala bedelo ku maqnaa xuduudaha, Xafsay meequu ku maqnaan karaa xaaska naagu ninkeeda moogaan kartaa? Saasay tiri. Saastii ay tirina wuxuu ku xukumay 4 maalmood kuma xukuminin, 4 sanana kuma xukuminin, ilaa saddex afaraad bay noqon kartaa, 4 hamiin, 4 bilood, 4 sano yay noqon kartaa. Xafsa arrintaa raggii hortoodii ay ku weydiiyey saasun bay tiri, afar bay taagtay gacmood, normalkay uga hadashay iyo dhaqankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka 4 maalmoodna kama aanu dhiginin, 4 sanana kama dhiginin, 4 bilood weeye buu yidhi. Markaa 4 bilood ninkii ka maqan xaaskiisa oo ka maqan waa in la soo celiyo la keena buu yidhi Cumar. Saasuu qariray. Waxa weeye markaasi waxay yidhaahdeen aayaddaas qur'aana looga qaadanayaa afartii biloodba mar cala alaqali inuu nin u noqdo oo xaaskiisa nin u noqdo waajibay ku tahay bay yidhahdeen. Ibnu Xazm oo madhabka daahiriga ugu xooga badan wuxuu leeyahay cala alaqal mar kastoo xayd ay ka qubaysataba inuu tago waajibay ku tahay. Cala alaqal mar kastoo gabadhu xayd ay ka qubaysataba ama ay daahir noqotaba inuu taga waajibay ku tahay, walow mara fii kulli tuhrin in qadira calaa dalik, haddii uu intaasi uu awood u leeyahay. Wailaa fahuwa caasin lillahi tacaala, caasi buu Ilahay ku yahay subxaana wa tacaala. Markay xayd ka qubaysato ama daahir noqotoba haddaana u tegi karinin oo aanu maanta xaqeeda oofinin, Ilahay agtiisa waa caasi buu yidhi. Markaasi ilaa in layskugu raali noqdo gaar, dadkii gaar iskugu noqda gaar weeye. Sidaas wuxuu yidhi burhaanu dalika qowluhu tacaala, daliilkeeduna waxa weeye buu yidhi Ilaahay qur-aankiisa wuxuu yidhi: faidaa tataharna faatuuhunna min xaythu amarakum Allah. Markay daahir noqdaanba haweenku u imaado meesha Ilahay idinka amray ugu imaada, uga imaada. Maaha cajaladaha xaaraanta iyo dabadan uga tegaya iyo kaas waxa weye surka in laga jaro wey, kuwaas dhinacaas ku dhaqma baktiga ahluliwaadka iyo qurunka ku dhaqmay oo kaleeto, ama dacwada gabdhuhu ay ka soo jeedinayaan 24-ka saac oo kaleeto. Ilaahayna kama baqinin, shaydaan baa kuwaasi maanta xudiya oo maskaxda ka galay. Marka in la karbaasho wey. Wuxuu yidhi markaasi wadalika qawlu jumhuur alculamaa aw wadalika ida ma dahaba ilayhi jumhuur alculamaa. Sida ay jumhuur alculamaa ay ku tageenna waa sida Ibnu Xazmi uu ku tegey, waajib ay ku tahay haddii aanan cudur kaleeto sharcigu ku istaagin ninkan, ama dhibaato ama jiranaan uu jiran yahay ama saasoo kaleeto ama maqnaan yaanay ku imaanin, waxa weeye mar kastay daahir noqotaba inuu cala alaqali u galmoodo oo maanta duhurkaas ugu galmoodo ay la timid. Abu Muusa Alashcari radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu, labada xadiid maan xuquuqda gabadha xaggeeda ku soo khatimayaa.
Wuxuu leeyahay Abu Muusa Alashcari: dakhalat imra'atu Cuthmaan bnu Madcuun radia allahu tacaala canhu wa ardaahu cala nisaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Gabadhii uu qabay ninka la yidhaha Cuthmaan ibnu Madcuun ee saxaabiga ahaa ee jaliilka ahaa yaa waxay u soo gashay xaasaskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Fara'aynahaa sayi'ata alhay'a, ayadoo raf ahoo aan dan iska lahaynoo aan waxbaba is hagaajin bay arkeen. Faqulna: maa lak? Maxaa kugu dhacay? Xaalkaagu waa maxay? Soo adigaan isnacay oo aanan maanta isnadiifinin oo aanan maanta ishagaajin, xaalkaagu waa sidee bay ku yidhaahdeen. Maa fii Qurayshin rajulun aghnaa min baclaki bay yidhahdeen. Quraysh kuma sugna nin ka tanaadsan ama ka hodansan ninkaaga, nin ka xoolo badani Quraysh kuma jiraya, xaalkaagu waa sidee bay ku yidhahdeen, sida baad raf u tahay. Faqaalat: maa lanaa fiihi shayun, wax dana oon ka leenaha ma lahan bay tiri, wax dana oon ka leeyahay ma lahan bay tiri. Amaa nahaaruhu fa saa'imun bay tiri, hameen maalintiisii waa sooman yahay bay tiri. Wa amaa leyluhu faqaa'im bay tiri, hameenkiisoo dhanna waa taagan, salaad buu tukanaya. Maalintiina hadduu sooman yahay, hameenkii o dhanna salaad uu taagan yahay, danta aan ka leeyahay waa maxay bay tiri, waanu iska ag joogaa moogii, haba kuma haya bay tiri. Fadakhala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, markaa rasuulku soo galay xaasaskiisiiba mid ka mid ahaa u sheegtay oo tiri sidaas ayaan maanta dhacday. Nabigu waa dhegaystay arrintii. Cuthmaan ibnu Madcuun buu la kulmay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam kolkaa. Faqaala: yaa Cuthmaan, amaa laka fiya uswa, amaa laka fiya uswa, miyaanan uswa iigu kaa sugnayn, ku dayasho aad igu dayataa miyaanan kuu sugnaanin Cuthmaanow? Markaa wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi: wamaa daaka yaa rasuula allah, fidaaka biabii wa ummii, hooyaday iyo aabbahay baan ku dhaafsadaaye, maxay tahay arrintaas aan kaaga dayanoo gaarka ah aad leedahay, ku dayasha miyaynay igu kaa sugnayn aad leedahay? Markay sidaas oo maqlay, faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: amaa anta fataquumu lleyl wa tasuumu nnahaar, maalinkaagii hameenkaagii o dhanna waa taagan tahay, maalinkaagiina waa saa'im baa tahay. Wa ina liahlika calayka xaq, ahalkaaga xaq buu kugu leeyahay. Yacni waxay u baahan tahay diinta nafteeda mararka qaarkood waa lagu tarax tegayaa. Waqtigii nabigeenna weeye, nin baa tashadud la imaanaya, tashadudka ugu dambeeyo maartay wab gac baa la kala siinay maayo buu yidhi. Ninkan daacad bay ka tahay, taqarub ilaahay bay ka tahay, zuhdi bay ka tahay, rasuulkii baa nool, saasay ula muuqatay asaga inuu maalinkii o dhanna soonkaas ku wado, habeenkii o dhanna iska taagnaado. Isma weydiin fiqhiga xaggeeda, ismaana weydiinin gabadhan kula joogtaa maxay kuula joogtaa, isma weydiinin, meel kaleuba ka baxba ninkii. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: maalintaadiina waad soomantahay, hameenkaagiina waa taagan tahay, waa hurdee maaha. Wa ina liahlika calayka xaq wa ina lijasadika calayka xaqa, salli wanum, salli wanum, salaada tuko, qiyaamuleylka tuko, seexana oo xaaskaaga la seexo. Maxaa yeele xaaskaagu xaq bay kugu leedahay. Marka salaadiina tuko, xaaskaagiina la seexa buu yidhi. Seexana dabcan hadduu seexdo sariirtii baa imaanaya wey, waa sidaa wey. Wuxuu kaleeto intaa u dhaafiyey: wasum waftur, soon afurna, maalinna afur maalinna soon, marna afur marna soon, laakiin iskugu daba xirin, soon ha iskugu daba xirin. Fiqhiga noocaasoo kaleeta qofku inuu fahmo nusuusta, inuu fahmo, yacni maanta arrintan waa arrin nabigeenu uu ka joojiyey, waa amar wey. Markaa kadib kuma sii soco karo inuu khilaafo nabiga, kuma sii soco karo. Markaa waa inuu tukadaa, waa inuu seexdaa, waa inuu xaaskiisa u galmoodo, waa inuu maalin afuro, waa inuu maalin soomo, waa inuu wax la cuno, waa inuu ahlan wasahlan, waa in lasu qurxiyo, lasu dhalaaliyo. Qaala markaa waxau yidhi raawiga Abu Muusa Alashcari: Fa aatathum almar'atu bacda dalika kaannaha caruusun. Gabadhii baa xaasaskii nabiga u timid iyadood moodo aroos bay u timid, aroos iyadood moodo yay u timid. Faqiila lahaa mahi, bal aamusa. Saasoo kale wey af carabiga, mah iyo sah iyo haddaad aragto waa saas weeye. Bal aamusa, xaalkaaga waa isbedelay, waa sida waa soo adiga aroos ah. Faqaalat, markaa waxay tihi gabadhii, asaabanaa maa asaaba annaas, wixii dadka kaleeta heleen baanu helnay bay tiri. Wixii dadka kale heleen yaan helnay bay tiri, adinkuba waxaad hesheen baan helnay. Xadiidkaasi maanta Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku warinayo wuxuu tusinayaa xuquuqda in la ilaaliyo, ninku xaqa ay ku leedahay gabadhu inay ka mid tahay inuu galmoodo. Xadiidka kaleto aan ku khatimaya waxa weeye xadiidkii Salmaan Al-Faarisi iyo Abidardaa oo wada taqaaniin. Nebigu waa walaaleeyey Salmaan iyo Abidardaa. Markuu walaaleeyana Madiina oo laysu yimid, waxuu u yimid gabadhii uu arkay. Waaya, fariiso xoogaa, waaya insha Allah. Axmed, fariiso, fariiso bis, xoogaa yar fariiso. Waxa weeyaan markaas Salmaan Al-Faarisi iyo Abidardaa nabiga walaalaysiiyey. Salmaana soo booqday walaalkiisii nabiga uu la walaalaysiiyey xagga diinta. Kolkaasu wuxuu arkay gabadhii Umu Dardaa oo raf ah oo xaalkeeda uu Ilaahay og yahay, yoo meesha indhihiisu ku dhaceen. Maalakii buu yidhi, maxaa kugu dhacay? Iyadoo mutabadilaa markuu arkay oo si u bahdalan yuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Kolkaa waxay tiri ku jawaabtay, akhuuka Abudardaa laysa lahu xaajatun fi ddunyaa. Walaalka Abudardaa dan kama leh adduunyo. Adduunyada waxay la jeeda iyaday ka hadlaysaa, yacni maanta markaysa galmo iyo raaxo iyo arrintaas maanta nin dan kale ma ahanoo dhinacaas waa ka tegey bay tiri. Shib uu ka yidhi. Abudardaa baa yimid, cuntaa gabadhii samaysay, cuntadii u soo qadimay. Cuntadii markuu u soo qadimay yidhi, cun markaa. Kolkaasuu, may, waan soomana anugii, cuntada cun. Cuntadaada cuni maaye buu yidhi haddaadan ila cunaynin adugu. Soonkuu soomaya ma ahan fard maaha. Marka ma ahan buu yidhi anoo marti kuwa intaan ku imid inaad tidhahdo waan soomanaha anugii cun inaad tidhahdid maaha. May, waa inaad cuntada martigaaga, haddii soonkaaga oo uu sunno ahaa, waa inaad raalli gelisaa martigaaga oo istidaafadiisa aad qurxisaayo cuntada la cuntid weeye, waa ilaa gacmahan kaa laabanaya. Ibraahim baa diiday markuu malaa'igtii u soo qadimay cuntadii, markay cuni waayeen buu awjasa fii nafsihi khiifa. Marka maanta ma arkaysaa inuu qofkii gurigiisa lasoo martiyana cuntadii wax ka cuni waayo, maaha martigelin maaha. Ma cunaya buu yidhi cuntadaada ilaada la cunto. Waa la cunay. Amiinkii markaa markii oo la soo gaaray iyo wuxuu damcay inuu salaaddiisii tukado. Maya buu yidhi, kaale kaalay buu yidhi, seexa buu yidhi. Wuu seexday. Dee sow faystadeedii maaha gabadhii, soo arooskeedii maaha. Marka hadduu soo seexday arooskeedii weeye. Waa soo kaco, maya seexa buu yidhi, soo dheelmashadaada maahee ordu seexa buu yidhi. Wuu ku noqday, war maxaa igu kaa salliday salaadaydii iyo waxaan tukan jira ma dhihinin, mushkilo la iisoo kaa diraatee mauna ku dhihinin. Wuu dhegaystay ninkaa walaalkiisa oo maanta ma arkaysaa, waa dhegaystay hadalkiisii, sidii buu yeelay, naseexada diintuu qaatay, walaalkii wuu ku intifaacay, xaaskiisiina waa kuga mahad celiyeen. Wuu seexday gurigii. Aakhir leyl markuu joogo hadda waaye soo kac. Marka waa la isla tukaday. Subaxii buu lug isku taago, rasuulkiibuu u tago, wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah. Saasuu marka intaanu teginin iyo u yeero, wuxuu yidhi, kaalay. Waagu markuu baryey Salmaan wuxuu ku yidhi, ina linafsika calayka xaqa wa ina liahlika calayka xaqa wa ina lirabbika calayka xaqa facti kula dii xaqin xaqahu buu ku yidhi. Ina lirabbika calayka xaqa wa ina linafsika calayka xaqa wa ina liahlika calayka xaqa facti kula dii xaqin xaqahu buu ku yidhi. Ilaahay xaquu kugu leeyahay u gudo, u tuko faradkiisii waxyaalahu kugu farad yeelay. Naftaaduna xaqay kugu leedahay, jasadkaagee xoogaa yar raaxaysa buu yidhi, seexo. Ahalkaaguna xaqay kugu leeyihiin oo ninimay kaa sugaysaay, xaqeeda si cuntada keliya lasoo shaqaynaya ma ahe. Facti kula dii xaqin xaqah. Qaala Faata nabiya sala allahu calayhi wasalam. Markuu intaa ka maqla Salmaan, ninkii waa soo baxay Abudardaa, rasuulkuu u yimid oo dacwuu soo qadimo. Wuxuu yidhi: saasuu ninkii Abudardaa la odhan jiray xalay ugu sameeyey rasuulkii Ilaahayow. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: sadaqa Salmaan, Salmaan waa run sheegay. Xadiidka Bukhaari oo warinaayo, saxiixiisa uu ku warinaayo, waxay tusinaysaa, wuxuu ka mid yahay xadiidku axaadiista iqraarka ah nabigeenna uu sugay calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaan ibnu Madcuun isagaa sidaa ku yidhi, kanna Salmaanaa yidhi, laakiin xadiid rasuulkeena uu noqday. Kii Salmaan yidhi xadiid rasuulku noqday. Markii rasuulku yidhi sadaqa Salmaan, xadiid rasuulku noqday. War dambe, warka dambe ma noqonin, Salmaan ma noqonin, xadiid rasuulkeenna ayuu noqday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaleetoo meesha ku sugan waa cibaada weeye. U tegitaanka ninku xaaskiisa u tagaa ama xaasku ninkeeda ay u tagtahay waa cibaada weeye. Marka ay xaaraan ugu tagaanna waa jariimay, dembi weeyaan. Ninku hadduu naag kaleeto zina ugu tago waa xaaraan, waa dembi weeye. Naagtu hadday nin kale ugu tagtana waa ciqaab weeye, ama waa in la dilaa hadday guursatay, ama waa in la karbaasha haddaanay guursanin, iyo saasoo kaleeto. Saasuu rasuulku yidhi. Abi Dar xadiidkii oo wariye wuxuu leeyahay rasuulku: wa fii budci axadikum sadaqa. Ninkiina oo xaaskiisa u tagaahay sadaqa ugu sugan buu yidhi Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. 10 goor hadduu u taga waxa wey 10 goor sadaqa la baxay weeyaan. Qaaluu: yaa rasuula Allah, ayaati axaduna shahwatahu wayakuunu lahu fiiha sadaqa? Qaala nabigu marka wuxuu ku yidhi: aw yakuunu lahu fiiha ajr, ajar ma ugu sugnaanaya intuu xaaskiisa u tago? Qaala marka sala allahu alayh wasalam: ara'aytum low wadacaha fii xaraamin? Bal ka warrama hadduu meel xaaraana ou dhigo shahwadiisa oo naag xaaraana uu ka zinaysto, akaana calayhi fiiha wisr? Dembi korkiisa ma ahaanaya mise ma ahaanaya? Iyo ciqaab iyo cadaab ilahay agtiisa. Fadalika idaa wadacaha fii xalaalin kaana lahu ajr. Hadduu xalaal dhigana ajar baa ugu sugan. Ninku inuu guursado gabadh aan weli la guursanin iyo taas waa tii Jaabir ibnu Cabdillaahi iyo arrinta ku saabsan. Amaa khayrada miyaad rabtaa? In sha Allahu tacaala. Ilaahay rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yagaar wa ina almu'mina yagaar, wa ghayratu Allahi an ya'tiya almu'minu maa xarama Allahu calayh. Ilaahay waa kiirooda, mu'minkuna waa kiirooda. Ilaahay khiiradiisu waxa weeyaan inuu mu'minku la yimaado wuxuu Ilaahay ka xarimay. Waxaa kaleeto nabigeena uu yidhi xadiidka muttafaq ah uu nabigu raaciyey: halaatatun laa yadkhuluuna aljanna, jannada ma galaan saddex nin ma galaan: alcaaqu liwaalidayhi waddayuuthu wa rajalatu nnisaa. Ninka aabbihii hooyadii caasiga ku noqda oo caaqa ku noqda janno ma gala buu yidhi rasuulku. Dayuuthka xaaskiisa iyo ahalkiisa oo aan maanta u khayroonin oo meel raalli markuu xumaan arko aan ka xanaaqininna jannada ma gala buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Meel xunoo munkar hadday tegeed aan ka xanaaqinin, hadday niman la joogto u arka aan ka xanaaqinin, hadday maanta ma arkaysa dhar la'aan baxda aan ka xanaaqinin, ninkaasoo kaleeto asagana jannada geli maayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iyo haweenayda ninka iska dhigta oo kale, nin iska yeelyeesha oo kale, jannada geli maysa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka khayradaas nafteeda inaan lagu tarax teginin oo qofka uu iska ilaaliyo waa lagama maarmaan. Yani Sacad binu Mucaad yaa iyadoo rasuulka la joogo calayhi salaatu wasalaam saxaabada yo wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, low ra'aytu rajulan maca imra'atii la darabtuhu bisayfi. Haddaan arki lahaa nin la jooga xaaskayga, yani seefteydaan ku dhifan lahaa, seefteydan surka uga duulin lahaa buu ninkaas. Haddaan nin la jooga xaaskayga haddaan arko seef baan kow kaga siin lahaa buu yidhi rasuulku. Marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: atacjabuuna min ghayrati Sacad? Ma la yaabaysaan ghayrada Sacad? Ma la yaabaysaan hinaaska Sacad? Hinaas weeyaan, hinaas masayrka Sacad ma la yaabaysaan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi buu yidhi, la ana aghyaru minhu, anaa ka masayr badan buu yidhi asaga, anaa ka masayr badan buu yidhi. Wallaahu aghyaru minii, Ilaahay baa iga sii masayr badan buu yidhi subxaanahu wa tacaala.
Wa min ajli ghayrati illaahi, ilaahay masayrkiisa darteeda buu yidhi, xarama alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fawaaxishtoo dhan ilaahay waa xarimay, keeda bannaanka yeela, keeda qarsoon intaba. Xadiidkaas imaam Muslim oo warinaayo waxau tusinayaa yani sida arrintu ay tahay inaan marnaba laga raalli noqonin xaaskiisa ninka aanan uga raalli noqonin wax leh ama wax uu dhibsanayo diinta ka soo horjeeda, laakiin inaanu ku tarax tegin oo aanu malaha samaynin. Waayo hadduu yidhaha waan u maleeyey, taas waxay keenaysaa qoysku inuu burburo, dhibaata ay ka dhacdo. Qiwaamada marka intaasoo dhan ee qiwaamo ah markii ay la yimaado oo ninku uu intaa maamulo, dee xaaskiisa darajo ku yeelanaya. Darajada maxaa yahay waqtiga sheekh? 2 daqiiqo. Su'aalaha ah oo wixii xaqu ragga ninku lahaa wey ma la sii daayey? Su'aalaha u kaadiya xaqii nimanku ay lahaayeen aan wax ka iraahdo. Xaqii nimanku ay lahaayeen wax ka iraahdo. Ha, nimankan gabdhahan maanta dhan ka hadlayay, dee cadaalad maaha inaan nimanka ka hadlin. Ha, waa la isjafayaa markaas soo gabagabeeya. Ahey, marka bal ahay bis, markaa waxaan samaynaynaa xuquuqda zawjka wax yaran kusoo gebagabaynaya. Ee xaq maaha intaan xuquuqdii gabdhaha ka hadlan inaan xuquuqda ragga ka hadlan, xaq maaha. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala, aan ugu hormarine: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع. آيات قرآن سورة النساء إلهي wuxuu ku caddaynaya: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا. بما فضل الله بعضهم على بعض taas waxa weeyaan intii xuquuq gabadhu ay lahayd ninka ka soo baxay, dee waa nin dheeraad la wey. Caqligaas, xankadaas, sabirkaas, dulqaadashadaas, nafaqadaas, gurigaas, kiswadaas, maanta markaas waxaaso dhan markuu bixiyey, وبما أنفقوا, labadaasuu Ilahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. الرجال قوامون على النساء, waa kuwii maamula. Ilaa qiwaamada luqada carabiga waa idaara weeye, management weeye, maamulka weeyaan. Nin walbaa waxma maamuli karo, nin walbaana maamulo ma noqon karo. Waxaa noqon kara inuu yaqaano, xankadeeda leeyahay oo khibradeeda leeyahay oo barto yaa la doonaya. Marka markii taa laga hadlo, waxay u taagan yihiin qoyskaas inuu wellbeing noqdo, si wanaagsan inuu u hagaago qoyskaas ayay u taagan yihiin ninku. Cuntadoodii iyo dharkoodii iyo gurigoodii iyo daawadoodii iyo nafaqadoodii iyo ammaankoodii iyo wax oo dhan buu ka fekeraya. Qaa'imnimadu waa sidaa weeye. Alqayuum Ilahay saasaa loogu magacaabay inuu khalqigiisa isagu u taagan yahay subxaana wa tacaala. Qawaamuuna marka la leeyahay nimankii waa sidaas, waa u taagan yihiino inuu asagu hantaaqda galo oo maanta warshadda tago oo xamaalka qaado oo maanta ammaankooda ilaaliyo oo seefta ku daafaco oo gurigoodii maanta ma arkaysaa, yani qofkii dumar aha waxa weeyaan iyo ilmihii isaga dhabarkiisay taagan yihiin way hadda jeeraale. Marka qiwaamadaas waxa weeyaan inuu maanta ma arkaysaa u taagan yahay haweenkii sidii xaakimkii waddanka maamulaya oo kaleeto qoysku u maamulaya ninkani. Ninkii xaakimka ahay waddanka maamulaya oo kale sidiisii oo kaleeto u maamulayaa xaaskii u maamulaya. Qiwaamadaasi waa maamulkaasi ma aha mid sharafeed maahana, waa mid oo mas-uuliyad ah wey runtii. Almas-uuliya waa mas-uuliyad weeyaan, nin ragaha ka soo bixi kara. Qaanitaatun mutiicaatun lilaahi subxaanahu wa tacaala, yacni inay u taagan yihiin oo asraarta guryaha zawjkooda iyo kulli xifdiyaan yaa loogu talagalay. Marka nabigeenna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, min xuquuqi rijaali ka mid ah xadiidka Abi Hurayra: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi falta'tihi. Haddii ninku uu u yidhaah xaaskiisa kaalay uu yidhaahdo, degdeg ha ugu timaado rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saasuu nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Yacni inaan gabadhii cawraadka gurigii faafinin oo saasoo kale markii laga helo waxaasoo dhan ku soo baxdo, ninku markuu idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi faltaatih, ha u timaado. Riwaayo kaleeto waxay leedahay falam yaati falam taatihi, haddaanay imaanina maxaa dhacaya? Fabaata ghadbaanun calayha lacanatha almalaa'ika xataa tusbix, buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii ninkii xaaskiisa ugu yeero gogashiisii oo iyadoo Daahir oo nadiifa oo gogashiisa ugu yeero ay diido, ay sidaa ku barido, gabadhaa waxaa naclada malaa'igtaa lacnada ilaa ay ka waabariisato, waagu ka baryo. Waaberiga kadib inaan la sii soconin arrintaasoo caradii sii soconin ayaa meesha ka muuqata. Xadiidka waa muttafaqa, Muslim Bukhaari ayaa isla wariyey. Idaa baatat almar'atu haajiratan firaasha zawjiha buu nabigu, haddii gabadhii ay hoyato ayadoo ka haajirtay oo ka tagtay oo diiddo, isu diiday ninkii, ay gogasheedii ka tagto, lacanatha almalaa'ika xataa tusbix buu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kaleeto labadaba muttafaq iyo Bukhaari, iyada Muslim Bukhaari isla leeyihiin labada riwaayadoodba, waladii nafsi biyadihi buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maa min rajulin yadcuu imra'atah, ma jiro nin xaaskiisa ugu yeerayay ilaa firaashihi fata'baa calayh, oo ay kolkaa diiddo inay gogoshay ugu timaaddo, ilaa kaana aladii fi samaa'i saakhitan calayha xataa yardaa canha. Ilaahayga samada ku sugan wuu u caraysnaanayaa ilaa ninkaasi iyada uu raalli ka noqdo, ilaa ninkaasi iyada uu raalli ka noqdo, ninkeeda raalli oo ka noqdo, maadaama waxa ugu yeeraya ay tahay xaqii asaga uu ku lahaa. Galmadu xaq uu ku leeyahay weeye. Haddaanay dhalma dhigdhalmo ku sugnayn oo aanay xayd ku sugnayn ee ninkeeda uu yidhahda kaale sariirta ay diido, markaasi ay sidaa samayso ee sidaa ay ku barido, malaa'igtu way lacnadaa, Ilaahayna subxana wa tacaala waa u caroodaa gabadhaasi intii ninku raalli iyada uu ka noqonayo. Marka waxaa waajib ku ah halkaasi gabadhu inay ninkeeda ateecdo, waajibay ku tahay fii xuduudi sharc, inay ateecdo waajibay ku tahay. Haddii uu ugu yeero oo ugu yeero gogasheedii ugu yeero, laakiin aanay wax cudur ku sugnayn gabadhaa weeyaan. Laakiin haddii cudur ku sugan tahay oo ninkaanu kala garanayna xayd qabtaa iyo xayd ma qabta iyo saanay tahay iyo dhibaatadana haysatay wax kaleeta aanu qabin, kaasi waxba qiimo ma leh. Ninka laga hadlaya la ateecay waa nin xuquuqdeedii garanaya weeye, xaqeedii ka soo baxay, isagu xaquu ku leeyahay garanaya, cudurka sharciga ah oo soo qumi karo meesha imaan karana garanaya. Wa imtinaacuha can dalika kabiiratun tujibu alcadaab aw tardaha min raxmat illahi subxaanahu wa tacaala. Haddii ay marka khilaafkaa la timaado iyadu oo dulmigaas iyadu ay ku dhaqaaqdo, waxay xaq u yeelanaysaa Ilaahay raxmaddiisa inuu ka eriyo, ka raadceeyo oo cadaabka Ilaahay ay ku dhacdo kolkaa. Waxaa kaleetoo ka dhalan kara diidmadaas ay diiday inuu ninkii zina ku dhaco oo inta guriga ka caroodo oo zina raadsado yaa ku dhici karta. Qayb bay ku leedahay sidaasoo kaleeto. Yacni arrintaana mushtarag weeyaan, ninku inuu u galmoodo xaaskiisa iyo xaasku ninkeeda u galmooto, laba mushtaraga weeye. Hadduu midkood diido midka kaleeto ee markaa khilaafu daalika ay ku dhacaan, xaaraam ku dhacaan, qofka kaleeto qayb buu ku leeyahay dembigaas asaga. Waa in la ogaado weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay xuquuq asaga uu leeyahay, iyadoona ay leedahay in istimtaacu uu ka dhexeeya labadooda fii dilli xayaati zawjiya, oo maanta markaysa arrintaa iyadaa la helo. Haddii la waayo, bal fuqahada waxay leeyihiin ma aha inuu yidhaha waan fuulaya markiiba sida xoolaha oo kaleeto. Gabadhan waxay leedahay dareen bay leedahay, waxay leedahay waqti ay qof walbaa yimaado, waa inay jiraan muqadimaadkeedii, waa inuu jiraa ma taqaannaa qubladeedii, waa inuu dhunkashadeedii jirtaa, waa inuu taabashadeedii jirtaa, waa inay cayaarteedii jirtaa. Tudaacibuka wa tudaacibuhaa birasuulku, tulaacibuka wa tulaacibuhaa buu Jaabir ku yidhi. Ma macnaa dalik? Hallaa bikran tulaacibuka wa tulaacibuhaa, tudaacibuka wa tudaacibuhaa, maxay tahay sidaasoo kaleeto? Yani maanta markaysaa cayaarta iyo maanta markaysaa uu nabigu sheegaya waa maxay oo kaleeto? Waxa weeyaan dhunkashada iyo salaaxidda iyo taabada iyo masturbationka waxay gaalada yidhahdaan oo kaleeto, kulli waa arrintaas oo kaleeto wey. Haa, maaha orgi iyo ri ma aha, diibi sawac ma aha, maya maya, saas ma aha. Waxa weye arrintaasi arrin aad iyo aad u culus weeye. Bal fuqahadu waxay leeyihiin inaanu ka kicin weeye ilaa uu ogaado inay xaqeedii heshay. Waa sidaa weeye.
Iyadoo kooban oo maanta ma arkaysaa la dharaynayo. Waxa weeye marka xuquuqda noocaasoo kaleeta sharciga islaamka uu sidaa u jidaynayo, haddii aanan la ilaalinin wax ka badan oo shar ayaa imaanaya. Shartaasina waxay u baahan tahay in laga hortago hadi jeeraale, oo shareecada islaamku shartaasi ma ogola. Aan soo gebagabayna markee xaajadiisii nabiga wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam: idaa daca arajulu zawjatahu lixaajatihi faltaatihi wain kaanat cala tannuuri, buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa meesha jikadaba ha ku jirtee, hadduu ninku u yeedho ayadoo ordaysa waa inay u timaado. Saasuu rasuulkeena yidhi calayhi salaatu wasalam. Xadiidkii Imaamu Tirmidi, Nasaa'i iyo ay wariyeen, saasuu nabigeenu ku caddeeyey. Waayo gabadhu inta uu ninkaasi leeyahay inay meelaha xataa soo warwareegto diidaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Diintu saasuu diidaya. Ha, yani hadday tahay waxay ku maqan tahay waan isqurxinayaa iyo waan qubaysanayaa iyo waan maanta markaysaa waan ahlan wasahlan, taas waxba kuma jiraan. Qayb ka mida weeye taasu, waa qayb ka mida jamaaca ka mida weeye. Oo maanta ma arkaysaa, yani ma aha macnaheedu meelaha kale markaan u baxayana baraafuun baan isku shubayaa, batar baan ismarinayaa oo waxaanoo kaletan isku hagaajinaya, markii guriga la joogana xabad iska marin maayo. May, lama ogola taas. Intaasoo dhan waxaa la ogolaya ninkeeda horteeda inay isku maridaa la doonaya, baraafuunka isku shubaysa iyo dharka fiican ay qaadanaysa iyo qiiq unsiga shidanaysa iyo kulli waxaasoo dhan waxaa la ogolaya ninka gurigiisa inay iskula samayso. Maxaa yeele isagaa la rabaa inay qastoy kicdo ayaa la doonaya. Isagana waa sidaasoo kale weeye. Isagana waa inuu isi soo qurxiyo sida Ibnu Cabbaas oo kale. Wuxuu yidhi: waxaan jecelahay inaan isqurxiyo oo aan gabadhan qabo isu qurxiyo sida aan u jecelahay inay isu kay qurxida, buu yidhi iyaduna. Wuxuuna u soo daliishaday walahunna mithlu ladii calayhinna. Yacni ninka hadduu yahay raf markuu guriga joogo oon shallaysanaynin oo maanta maqubaysta uu iska yahay oo baraafuun marsanaynin oo maanta markaysaa dharkii la xiranayay midka ugu fiicana xiranin oo maanta yani iska yahay maanta markaysaa raf, dee maya, markaas indhaha buuxin maayo. Ayadana waa sidaasoo kaleeto weeye. Maaha inay isnacdo markay guriga joogto tiraad bis kolleyba nin baa ku qaba inay istiraa, maahee inay maanta markaysaa waxeedoo dhan kareem leedahay oo maanta marka shaambuu leedahay oo wax oo dhan kulligeedoo dhan inay qaadatay ahayd. Soo sidaas maaha. Yani diinta waxay ka hadlaysaa waa in la isku kiciyo way labada isqabtaa, inta kale lama ogola. Inta kale waxaa leeyahay quruxdaada mid keliya qofka ka tusin. Markaa baxaysa dhar qab isku siiyaan la arkin, nin baa arkin waxaad qurux leedahay iyo waxaad baraafuun leedahay iyo inaad marsatan lama ogola. Baraafuunka dibadda lama ogola. Inaad caddahay, inaad madowda bannaanka in lagu kala arka lama ogola. Qab waxaa loo sinay nin kale indhaha kugu daba taaginaa la leeyahy. Guriga ma joogtaa, asaga kiciyo waal baa la leeyahy. Ha, waa sidaa wey. Ha, asaga kiciyo waal baa la leeyahy. Ha, ayadana asagana waa sidaasoo kaleeta wey. Yani waa inuu gabadha indhaheeda buuxiyo oo shallaysto, ay tirahdo maalin walba oo aroos baan kaa dareemay maanta, ayaamahan socsocod baa kugu jira miya? Maya, adaan isu kaa qurxinaya inuu yidhaah wey. Ha, adigaan isu kaa qurxinaya inuu yidhaahdo wey. Xadiidkan marka aan idhaahno, yani nabigeena meesha uu ka gaaray ninka ragga ah ee laga hadlayay aanan ahayn midka welfareka ku qabsado oo la caytamo oo maanta saas, kaas maaha, ragga kuma jira kaas. Kaas ragga kuma jiro, qawaamada nimanka aan siinayna kuma jira kaas. Laakiin nimanka aan ka hadalno xuquuqdaas garanayay yaa wuxuu leeyahay, waana xaqiiqo markii intaan sheegaya xuquuqda gabadha ay leedahay loo gudo, gabadha iyadaa ogol ninka inay ateecdo, iyadaaba ogolba. Sow sidaa maaha? Intii aan ka hadlaynay hadduu ka soo baxo ninku, gabadhu waa ogosha inay ninka raacdo oo taladiisa dhegaysato, way ogoshahay. Laakiin haddaanan ka soo bixin oo soo shaqaynin inuu meelaha caytamayo oo iyada ku dhegan yaho, guntima furanayo oo saanoo kale uu yahay, xarig lama sitaan wey. Xarig lama sitaan wey. Oo hooyadeed aanu xiriirinaynin oo aabaheed xiriirinaynin oo maanta ma arkaysaa dadkeeda qaraabadeeda aanu tusinayn inuu jecel yahay oo saasoo kaleeto, xarig lama sitaan wey. Kaasoo kale maaha waxa laga hadlaya, qiwaamada laga hadlaya kaasoo kale maaha. Gabadha markaad qalbigeeda hananto oo maanta markaysaa wax walba aad u qabato, qalbigeeda ku soo raaco oo maanta markaysaa ay dhinac kuula jeedo, wax walba waa hagaagayaan. Waa sidaa wey, waa lagu maqlayaa markaa. Laakiin aniga hallay maqla haddeertan qasab lagu maqla maya, lagu maqli maayo haddaad nin inkaar ku dhacda haddaad tahay. Nin inkaar ku dhacda haddaad tahay, waa sidaas wey. Nabigu wuxuu yidhi: low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha. Low buu yidhi. Marka dadku lowda ma yaqaaniin, xarfu limtinaac limtinaac baa la yidhahda. Wuxuu leeyahay haddaan ahaan lahaa buu yidhi inuu qof qof u sujuuda inay bannaan tahay. Low kuntu aamiran axadan, Hadday dhici lahayd inaan qof amro inuu an yasjuda liaxadin, inuu qof qof u sujuudo, lama ogola, mana dhicinin, nabigeennuna ma amrinin. Maadaama aanay aan dhicinin, nabigeennuna amrin ma amrinin alayhi salam. Marka imtinaacu imtinaac la yidhahdo waa laba isdiiday wey, labadii waa diidantaaba. An yasjuda axad low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, buu nabigeen. Hadday taasu dhici lahayd inuu qof qof u sujuudo inay bannaan tahay, gabadhii baan dhihi lahaa ninkaaga u sujuud, laakiin dhihi maayo u sujuud, sababtoo ama dhicinin qof qof inuu u sujuudo, sujuudiis ma bannaano, Ilahay keliya loo sujuudaa subxaanahu wa tacaala. Qaar waxay ku leeyihin diintu marka naagtii bay cabiidinayaan, ninkii bay cabiidinayaan. Maya, maaha saa. Nabigeenu sidaas u tusiyey xadiidkaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo maanta Imaam Tirmidi ay warinayaan, saasuu nabigu leeyahay. Umu Salama wuxuu leeyahay: ayumaa imra'atin marka maatat wa zawjuha canha raadin, ayumaa imra'atin maatat wa zawjuha canha raadin, ninkeeduna ou raalli ka yaho oo raallinimo uga dhintay, dakhalat iljanna, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Gabdhuhu way maqlayaan soo ma? Ninkaa marka raalliga naga noqon raalli gelinaya waa nin Ilaahay raalli geliya inuu yahay. Nin shaydaan raalli gelin lama raalli geli karo. Maxaa shaydaan buu raalli geliye? Yaa raalli geli kara shaydaan? Nin raalli geliye shaydaan mataalibtiisu ma dhammaato. Marka nin shaydaan ku duulaya lama raalli geli karo, nin Ilaahay raalli geliyaa la raalli geli karaa. Nabigu saasuu marka leeyahay. Waa mid idaa maatat almar'atu wa hiya mu'minat wa kaanat mu'addiyatan xaqa zawjiha aw xaqa zawj, gabadhaasi waxay gelaysaa markaasi isagoo raalli ka hadduu ka dhinto jannadii bay gelaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidaasuu ugu ballan qaaday oo arrintaa iyadaa ku geliyey. Haddii marka la waayo oo qofkii maanta xuquuqdiisi ay guda weydo, iyadiina ay guda weydo, oo asraartii qoyskeeda ay faafiso, oo khayradii maanta diinteedii ay umuurtii diinteedii bara weydo, oo saasoo kale maya xaq ay ku leedo gabadha ay ku leedahay ninka waxaa ka mid ah in la baro xuquuqdeedii iyo tacliinteedii iyo waxaasoo dhan kulli in la siiyo inay waajib ku tahay arrintaa iyada ah. Qaraabadeedii in la xiriiriyo, cammadeedii waa camma, waa eeday leedahay, habaryar bay leedahay, in adeer bay leedahay, saasoo kaleeto silatul arxaam weeye. Ilaahayna subxana wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay: wattaquu allaha aladii tasaaluuna bihi walarxaam, tasaa'aluuna bihi walarxaam. Raximkaas haddii la gooyo oo abtigii la gooyo oo maanta habaryartii la gooyo oo habaryartii ilmaheedii la gooyo oo eedadii la gooyo oo eedadii gabadha, yani qaraabadeeda dhan ma la gooyo, meesha waxba markaasi ma joogaan. Culimmaduna waa isku waafaqan, waxay yidhahdeen wahum aqribaa, dadka aqribada ah weeyaan, dadka Ilaahay oo ka hadlo ulul arxaamka la yidhaahdo. Wattaquu alarxaama falaa taqtacuuha buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ha goynin. Waladii Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusal. Sidaa darteeda waa qofkii muslimka ahaa inuu xuquuqdaas aad uga soo baxo waajib ay ku tahay. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyasil raximahu, rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma joojina, intaasaan ku joojinayna soo maa? Intaasaan ku joojinayna. Waxa weeye marka ninkii noocaas ka soo baxa oo gabadhii salaadeedii markay tukato oo shanteedii salaadood tukato oo bisheedii shaarico soonto oo maanta markaysa ninkeedii adeecdo, Ilahay irdihiisa jannada midka ahay doonto Ilaahay ka gelinaya subxaanahu wa tacaala. Haddii marka qiwaamadaas waa taas wey, waa maamulka weeye. Yacni qiwaamadu waxaa ka soo bixi kara ninka ragga ayaa ka soo bixi kara. Sabir bay u baahan tahay, dulqaad bay u baahan tahay, deeqsinimay u baahan tahay, waxay u baahan tahay maanta, waxay u baahan tahay raganimay u baahan tahay, maamul iyo xankay u baahan tahay. Ma aha inay tahay nin walbaaba qiwaamada inuu heli karo, ma aha. Maxaa yeelay ninka xaakimka ahi hadduu rabo dadkiisa inuu maamulo, markay dadku ku gariiraan waa inuu usoo dabca weeye, markay dadku asaga usoo dabcaan inuu yaraha toga weeye hadda jeeraale. Saasoo kale weeye gabadhu markay shay kaaga dhigto inaad usii daydo weeye. Gabadhu markay shay kaaga dhigto usii daa. Waxay keeni doontaa markaad adigu tiraa shayga maya, sidaa markaad tirahdo inay kuusii dayday keenaysa arrintaas, soo sidaa maa? Ha, marka waxa weeyaan oo maanta ninka raggaahi, yani ninka raggaana gabdhaha ka adag, doqonkuna gabdhaha asagaa ka adag, doqonkuna gabdhaha asagaa ka adag. Ha, ninka raggaana gabdhaha ka adag haday jeeraale.
Maxaa yeelay dulqaadkaas iyo samaaxaas iyo xilmigaas iyo akhlaaqdaas iyo siintaas iyo sakhaaga, yani maanta markaysa ma qadarin karto. Yani Wiilwaal baa laga sheegaa, numa aqoon runi been wuxuu ahaaye, dadkii yaqaanaha yaqaana mindhaha. Yani niman baa u yimaadena, waxaa la yidhi Wiilwaal baan doonaynaa, markaa wax kici karaa ma jiraan baa layidhi. Gabadhii qobi wilaadna waxaa la yidhi Wiilwaal baan doonaynaa, kaalay bay tiri oo shaankuulay ku dhifatay, bash ka kac bay tiri, niman baa meesha ku fadhiya. Kacayo nimankii u yimid, waxaa la yidhi waxaan ku weydiinay markii danihii laga dhamaystay, waata annaga nin naga midaho juuq jaq ku yidhahda la waaye, gabadhuna shaankuulay kuu gelisay, waa sidee? Wuxuu yidhi gabadhu dulqaadkayga aragtay uu yidhi, dibnaheennada way iga aragtay buu yidhi, lugaheeda dhexdeedana way igu aragtay buu yidhi, laakiin markaan dagaalayo ma arkin buu yidhi, markaan dagaalayo ima arkin buu yidhi. Haa, dibnahaygaa u dabacsan buu yidhi, lugaheeda dhexdeedana way igu aragtay buu yidhi, wax kaloo iga taqaanaa ma jirta buu yidhi. Haa, yani waxaa la yidhahdaa gabadhu wuu u jilicsanaa baa la yidhahdaa. Raggana dee waa ninkaa nimanka ka carareen oo meel kastuu joogo laga baqayo oo la isku kaadinayo weeye. Markuu dagaalayana waa gaar weeye. Ninka raggahay ma yidhahdo dad ahaantaada iyo raganimada tusi gabadha ma yidhaahdo, maya inay ka adag taha weeye. Laa yukrimuhunna ilaa kariimun walaa yuhiinuhunna ilaa la'iimun. Gabdhaha ma karaameeyo ilaa ninka raggaa moogiye, cid kale ma karaamayso. Haweenka mana Liido ilaa doqonka moogayaa la yidhi. Ha, marka waxa weeyaan ninkii hadduu doonayo walirijaali calayhina daraja, haddaad doonaysid marka horeta waa inaad noqotaa dhulkeedii horta beerteedii soo falo. Marka ugu horraysa beerteedii soo falo. Intaan sheegaynaa ka mida, shaqadaa ka mida, qaraaba xiriirintaa ka mida, dulqaadkaa ka mida, turiddaa ka mida, cuntadaa ka mida, gurigaa ka mida, maanta wax badan baa ka mid ah. Nin lagu dul socon kara inaad noqoto marka horeeta ka soo horreyda qiwaamada waa sidaa weeye. Doqonnimo ma ahan taasi. Nabigeenu dharka ugu dhaqi jiray haweenka, xataa waa la dhaqi jiray. Maanay hadday leedahay dharka iigu soo rid khasaaladda? Maya, maya. Nabigeenu guryaha waa huufarkuu marin jiray oo huufar ma jirin markaas technologyga, laakiin xaaqin baa jiray, xaaqin maknasa ayaa jirtay la dhihi jiray, sidaas oo kale maknasadaasuu marin jiray. Intaasaan ku joojinay. Wabilaahi tawfiiq, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamed wacala asma ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacala allaha ka abaalmariyo Sheekh Maxamed muxaadaradii qayimka uu noo jeediyey. Marka waqtigii oo dhammaaday owgiis, nadwadii iyo baraarujinta culimadan ayna sugayso, salaadiina ayna sugayso, baa waxaan jeclaystay hal su'aal oo muhiim ah inaan sheikha weydiiyo. Sheekh, su-aashu waxay tahay, qofka dumarka ah ma waxay horumarinaysaa xaqa uu ninkeeda ku leeyahay mise xaqa ay hooyadeed ku leedahay? Su-aashaas baa insha Allah kusoo gabagabeynaynaa, maadaama waqtigii badnaa uu muxaadarada sheekha ku qaatay. Marka baaraka Allah fiikum, dhegaysta insha Allah, iclaamkana gadaal baan ka dhihi doonaa hadii ilaahay.
Waa su'aal soo noqnoqota had iyo jeeraale. Gabadhii yaa ku xaq leh inay maqasho? Ma aabbaha ku xaq leh iyo hooyadeed, mise ninkii qabay baa ku xaq leh? Horta midaynaynu ogaano weeye, gabadha wilaayadeeda markay dhalato waxaa leh ilaa ay ka guursanayso aabbaheed baa wilaayadeeda leh. Laakiin markuu nin ku mehriyo wilaayadaas way ka guurtay oo ninkuu ku mehriyey u guurtay. Waa fahamteen soo maaha? Ma fahamteen arrintaa mise maadnaan fahmin? Xuquuqdii adoogu oo gabadhan ku dusheeda ku lahaa, amarkii oo ku lahaa waa uu wareejiyo. Wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeya adaan dusha kaa saaraniyo. Sow sidaa maaha? Marka mar dambe inuu ku qabsado maaha, ninkaa qaba inuu ku qabsado mar dambe maaha. Gabadha maamulkeedii wilaayadeeda inuu ku qabsado maaha. Maxaa yeele dharkeedii waa ka guuray, ninkaasuu u guuray. Cuntadeedii waa guuray, ninkaasuu u guurtay. Gurigeedii waa guuray, ninkaasuu u guurtay. Waxbarideedii waa guurtay, ninkaasuu u guurtay. Yacni kulli daawadeedii waa guurtay, ninkaasuu u guurtay. Maamulkeedii oo idil kulligeedii qiwaamadeedii ninkaasuu u guurtay. Waa sidaa wey, soo maaha? Hooyadii baa tiri may, ama aniga ama asaga. Maya, ama aniga ama asaga ma joogtaba. Mar horeba asaga lagu wareejiyeba, marka ugu horreysa mar hore asaga lagu wareejiyey. Marka waa intaa horta la ogaado oo gabadha amarkeeda markii ay tahay ninka iyo ahalka markay tahay cidday ka dhalatay, ninka qabaa amarkeeda iska leh.
Amarkeeda asagaa iska leh, ma wada karaan asaga amarkiisa la'aan, kuma tasarufi karaan, waxay doonaan uma dirsan karaan, waxay doonaan kama qaadan karaan. Oo maanta ma arkaysaa saas oo kale waxa weeye waa in gabadha ninkii lagu ogaa amarkeedii taladeeda iyada looga isaga looga dambeeyo wey. Way jirtaa iyada lama goy karo, hooyada lama goy karo, waa hooyadii oo kaleeta ilan xuquuqdii hooyadiis ay ku leedahay oo kaleetay ku leedahay gabadha hooyadeed, inuu dul qaato way dhibka uga imaanaya. Amaa amarka yay ateecaysaa gabadhu ninkay ateecaysaa, ilaa shaygaas uu kula dhaqma inuu yidhaahdo hooyaday ma arki kartid iyo ma salaami kartid iyo hooyadaa inuu yidhahdo maya maya, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Marka taa maya lagu yeeli maayo. Amaa gabadha amarkeeda iyo maamulkeeda iyo wuxuu diritaankeeda sidaasayna qabaan, saasuu Ibnu Taymiya ku jawaabay, saasay culamaa muslimiin ku jawaabeen. Marka waxa weeyaan gabadha muslimadda ahi inay ninkeeda ay daa'iman ateecdo waajibay ku tahay. Saasuuna rasuulkeenna u yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa sallat almar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xasanat farjaha wa ataacat baclaha dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'ad, buu yidhi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Marka gabadha ha loo daayo, sidaasaanan ku joojinay. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu calayhi wasalam.